Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kayaambada u taabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kayaambada u taabto.
Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihii iyo maatana iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne dalka yaa iskale. Waa su'aal da'weyne dalka yaa iskale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Ma doonayaane inaynu
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Barnaamijka arrimaha bulshada waxaan inta badan aan jecelahay inaan aan saarno focuska, aan saarno arrimo ay ka mid yihiin sidii aan dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aan leenahay in laga hadlo shacabka Soomaaliyeed xataa maanta dowladda lafteeda xasuusiyo loo baahan yahay.
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale.
Sorry, waa xumahay, codkaan lagu furaa, waa ka xumahay. Caawa waa barnaamij nagu cusub. Salaamu calaykum marka u horeysa, mar labaad sadaayi waa ismaqli weyn. Mar labaad ba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dunida dacladeeda Soomaalida Maxmed meel baad kala joogto, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu Axmeda oo runtii caawa Somali Digital TV aad ka barnaamijka aad ka barateen ama page-ka aad ka barateen baraarujinta shacabka iyo sukeenka shacabka Soomaaliyeed, barnaamijyada alaaba shacabka Soomaaliyeed waxtarka u leh ayaa inta badan aan soo qaata. Runtiina waa barnaamijyo aan is leeyahay shacabka Soomaaliyeed wacyigelintooda ayay qayb weyn lexaad ka qaadanaysaa. Waxaa ka mid a barnaamijka ammaanka, waxaa ka mid a barnaamijka wadaniyadda, waxaa ka mid a barnaamijka dulmadiid oo aan kaga hadleyno dadka dulman iyo dadka la dulmo oo ama shaksiyad ha noqdaan ama beel ha noqdaan, inaan kaga hadalno oon dhahno. Waa ujeedadan waxay tahay inaan waxyaabaha qaldan aan saxno ama waxyaabaha in sharciga la maqashiiyo, in sharciga la tuso. Maxaa waa fiiri, furigu iyo ninka qeyr sharciga ah waxa uu neceb yahay sharcigu neceb yahay. Haddii in la ogaado tuuggu, fiir, tuugga waa geesi. Fiir, tuuggu waa wax geesi ah, sababtoo fiir, guri uusan ogeyn ayuu dabaq waxa ku dhex jira, libax maa ku jira, bahal maa ku jira, ma yaqaano, dabaq ayuu kusoo leeyahay. Waa geesi, haddana waa furiyo. Hadday mukulaal sharaf meel ka tiri ama doolli uu ka yidhaahdo, tuugga waa carara. Waa runtaa, waa ku salaamay Siyaad Cabdi, waa qabaha tiriysta runtaa saaxiibada haddaan akhriyay commentigiina, waa mahadsantiin dhammaantiin. Marka macnaha waxaan ka wadnaa, haddii ugu yaraan nin uu ku takrafulo awoodda shacabka oo mas-uul yahay ama uu yahay ama ay tahay dad shaksiyaada oo sharciga gacantooda ku fulinayo oo shacabka dhibaateynayo, waxaan rabaa inaan barnaamijka arrimaha bulshada uga hadalno, annagoo markaas ka faa'iidaysanayna inaan sharciga aan toosh ku daarno. Maxaa waay, fiiri, tuugga tooshka iyo shanqartaba labadaba waxyaabaha tuug waa waxa geesi ah waa. Maxaa waay, meesha wax uga imaanaya ma yaqaan, wuxuu soo galaa si nala-aan meel u soo galaa, haddana dooliga shanqartiisa duu maqlo waa nin cararayo. Waxaan jeclahay inaan dhammaantiin insha Allah dhammaantiin mar labaad in salaam inta Yaxya Macalin Ciise Daacad waa salaamay, Siyaad Cabdulle Jarre waa salaamay, dhammaantiin waa salaamay, Xanaan Cumar Jaako waa salaamay, Kaskey Maxamed waa salaamay iyo Siyaad Cabdulle Jarre, dhammaantiin waa salaamay. Marka ujeedada waxa ay tahay, annagu haddii aan nahay runtii dadka dalka wax u bartay, waxaa waajibaad nagu ah inaan dalkii haddaan wax u taraynin aan wax dhibaatkiisana soo gaarin. Dadaa waxay caadaysteen inay dalka maalin walba dowladda systemki ku mashquulaan oo ama ay ku mashquulaan jiritaanka shacabka Soomaaliya ama beelaha Soomaaliya iyo gabdhaha Soomaaliya shaqo ka dhigta. Marka Ilaahay naga kuwaasna Ilaah noo soo hanuunsho, waa dad aan naga dhashay, waana jecelnahay. Caawa waxaan rabaa inaan barnaamij aad xiisada ii kiciyey oo xamaasada ii kiciyey, laakiin Soomaali horena igu hadashay oo dhowr meel arrimo Soomaaliya meelo badan dad Soomaaliyed ugu hadleen oon u maleeyaan ay wax ka qaban waayeen, laakiin aan garan lahay waxa looga qaban waayo iyo sababta keentay in wax looga qaban waayo. Bal waxaan rabnaa inaan wixii aan ka dharaan dhiri karno ama aan ka ognahay inaan insha Allah aan bal taataabano. Bal waxaan jecelahay videogan soo socda inaa ila daawataan. Aad iyo aad ayuu aniga qorshuc ugu abuuray. Waa wax aad iyo aad waxaan jecelahay marka u horeysa inaan u mahad celiyo ninka wariyaha oo kasoo duubay barnaamijka kasoo sameeyey oo u dareemay inuu jeclaa inuu wax u qabto, laakiin waa la fahmi waayo. Maxaa wacay, haddii meesha fiyoobi jirto, dadku fiyoob yahay, aragtida ay tahay fiyoobi hadday jirto waxbaa lagula fahmi karaa, lakin haddaysan fiyoobi jirin meeshu wax fahamku adage waa saan isleeyahay. Marka waxaan jeclaan lahay bal inaad video ila daawataan si aan bal kadib aan u wada fikirno, aan kadib bal uga dhalaano. Waa qoys Soomaaliyeed oo dhibaata haysto. Marka aan wada daawano insha Allah.
Halkan oo ah astaanka tareenka ee Tooting Broadway ee Koonfur Galbeed magaalada London, waxaa muddo dhowr sano ah dariiqa ku hoyda hooyo Soomaaliyeed iyo wiil ay dhashay oo la ii sheegay in bannaanka looga saaray guri ay horay u degganaayeen. Waxaan u malaynayaa in gadaashayda idinkaga muuqdaan hooyada iyo wiilkeeda oo ah dad Soomaaliyeed oo la ii sheegay muddo 3 sano ku dhow inay halkan joogeen.
Xaalkayga waa ii Weydiinaya wuu iga qaldan yahay.
Haye. Waa run.
Weydiinaya waa qaldan yahay.
Haa, xaaladiinna ma og tihiin?
Gabalka meesha ugu dhow waa gidaarkaasaan ku noolahay.
Haa,
Wax kaloon kuu haayo wax aa ka qaban kartana male loogu daaya.
maxaan qaban karnaa hooyo? Waxaa la yidhi wax la qab haye. Waxaa dadka xaafadan degan ee Soomaalida iyo ajnabiga kalaba leh ee dadka waddankan ku nool ah ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin xaaladda ay labadan qof ku sugan yihiin, waxaana ay u malaynayaan xaaladda caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn xaaladooda caafimaadka. Dad aan la kulmay intii aan meesha joogay oo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray waxay ii sheegeen in hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeedu ay iyagu go'aansadeen inay sidaa yeelaan oo ay bannaanka seexdaan, islamarkaana ay iska diideen caawinta dowladda iyo sidoo kale bulshada xaafadan ku nool. Laakiin arrintaasi ma ahan mid jawaab u noqon karta in sabab la'aan uu qof bini'aadan ah ku noolaado dariiqa isagoo heli kara guri uu ku noolaan karo. Marka laga hadlo lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan dad badan oo Soomaali ah oo ay tan ay tusaale ku tahay waalidkan, hooyadan iyo wiilkeeda gadaasheeda ka muuqda oo muddo dheer oo 3 sano ah dariiqaasi jiifay, qabowgaad ogeyd ee waddankan ka dhacaya iyo xaalad kastoo waddankan ay dadku ku nool yihiinna ku noolaa. Halkaas ayaa habeen iyo maalin guri u ah oo hoy u ah. Wiilka ayaa igu muuqday qof caraysan oo aan oggolayn in lala hadlo, waxaana inta badan uu isku dayayey inuu afka qabto hooyada si aysan u hadlin oo aysan u sheegan dhibaatada ay qabto.
Gacan ha qaadin.
Hooyo.
Kan Soomaali waaye, adigana Soomaaliyaa tahay, waxba isma dhaano.
Haa.
Joog wiilyahow, joog.
Aad iyo thank you hooyo. Waxaan sidoo kale weydiiyey bal inay ka warqabaan doorashada dalkii ka dhacday iyo in la doortay madaxweyne cusub oo la yidhaahdo Farmaajo. Ma maqashay in Farmaajo la doortay?
Maya,
Madaxweyne Soomaaliya la doortay cusub ma maqal?
cid wax noo sheegto ma arkin.
Ehe. Waxaan arrintan u samaynayaa waxay tahay maadaama toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socda la filayo in waddankan uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo, bal inuu madaxweynuhu dareemo xanuunka ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waddamadan Yurub ku nool. Nasiib wanaag, waxaa horraanta bisha May la filayaa in waddankan Ingiriiska uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweynaha.
Ee hooya, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya meeshaan.
Waa yahay,
Wax fariina waxaan rabnaa arrintan waana gubtay, waana gubtay.
waa yahay.
Maxay kula tahay hooyo?
Allahna gaarsiiyo, la dhimanayana xitaa lama og.
Haa, waa run. Waxaan weydiiyey bal inay hooyadani diyaar u tahay in kale inay u raacdo madaxweynaha Soomaaliya haddii ay dhacdo. Soomaaliya ma aadaysaan? Haddii madaxweynuhu idiin yimaado Soomaaliya ma aadaysaa hooyo? Waddankaaga ma aadaysaa?
Maya, waddankeyga waa ka imid.
Haye. Sidan hooyo waxa waaye.
Maya, su-aashaada waaba culus tahay.
Haa, ma madaxweyniyaa imaanayo? Ani waxaan u imid keliya waxay tahay yaa
Madaxweyne ima quseeyo, Soomaali ima qusaydo, please dhaaf.
Ma xaqiijin karno sababta ku kalliftay inay noloshan adag ku noolaadaan oo ay dariiqa seexdaan, gaar ahaan waddankan oo cimilo ahaan roobab ay ka da'aan islamarkaana ka mid ah waddamada qabow. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa inaysan helin hiilkii iyo caawintii ka Soomaali ahaan ay nooga baahnaayeen. Inkasta oo aan safaarad Soomaalidu ku lahayn halkan, haddana waxaad dareemaysaa in mushkilad weyn oo dowladnimada la'aanteed ah ay dadka Soomaaliyeed dareemayaan. Waana muhim in dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ay helaan ugu yaraan cid matasha, marka laga yimaado inay jiraan dad badan oo dhalashada waddankan qaatay oo xuquuq ku leh waddankan. Haddana sidoo kale waxaa xaqiiq ah oon la inkiri karin inay dadkani asal ahaan Soomaali yihiin, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah haddii aan sheegno maanta ama raadinno qabiilka hooyadan iyo wiilkeeda ay ka soo jeedaan inay jiri lahaayeen dad badan oo qabiil ahaan uga gubta islamarkaana si weyn ugu gurmada, mana dhici lahayn in muddada intaa leeg ee dhowrka sana ay dariiqa jiifaan. Laakiin nasiib darro, cid Soomaalinimo wax ugu qabanaysa aad bay u yar tahay. Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato London.
Waa arrin xanuun badan, waa arrin aad u xanuun badan, waana wax aan ka jircooday wallahi markaan daawaday videogan. Wuxuu u gashay qiiro iyo xamaasad xun u gashay.
Waxaan dareemi karaa horta Ayaale Xuseen Cabdi mahad ka gaarto, waa nin runtii wariye Soomaaliyeed, isla markaasna ka danqada arrimaha bulshada Soomaaliyeed, soona qaata runtii bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha aan isleenahay mawduuc in laga hadlo u baahan yahay, waana ka amaana barnaamijyada Ha Noolaato oo runtii daadiyo aada u amaana, waana wax waajibaad ba. Laakiin waxaan ka garan karnaa in meesha tani ay jirto xanuun, xanuunkaasina uu Ayaalana uu isla markaas dareensiiyey in uu usii diyaarinaya in bal madaxweynaha naftiisa uu u diyaarinaya inuu kulan la sameeyo, uu soo booqdo asigoo diyaarinaya bal inay marka hooyadaasi wiilkeedu caafimaad qabaan ayuu yidhi. Waxaa su-aasha kamid ka qaybgalaasha mid kamid ah wuxuu yidhi: "War muxuu yahay waryahanu, muxuu u weydiiyey?" buu yidhi, "Madaxweynaha Soomaaliya muxuu weydiiyey?" Haa, waa weydiina. Maxaa waaye, madaxweyne lafteedu meel aan waa wax mas-uuliyadda qayb buu ku leeyahay oo shacabka Soomaaliya meel walba uu joogo. Dad baa hadda cirbada ku daran oo xabsiga ku jira, dad baa dembiye iyaga xilliga dembiyada inta dhamaysteen ayaa Yurub xabsiga ku jira. Maxaa marka waajibaad soo waajibaad qaranka ma saaran, madaxweyne ka saaran tahay? Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo bahay markuu London yimaado, Ingiriiska yimaado, inuu ka runtii arrimahaas lafteeda uu qayb ku lahaado. Waxaana waajib ku ah oo waajiba inuu reerkan qoyska laftiisa uu arrimaheeda uu soo farageliyo, walow waxyaabaha qaarkood uu xadidaysan yahay, laakiin waa heer madaxweyne. Madaxweynaha laftiisu waajibaada ka saaran muwaadin walba oo Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku dhibtoosan ku dhibtaassan. Ayaale Xuseen Cabdina waxaa dareemaysay inuu usii diyaarinayo u lahaa haddii madaxweynuhu ku yimaado. Maxaa waaye, Farmaajo inuu arrintaan oo kale wax ka qabto, waa nin dhalinyara, wuu dareemi karaa, qurbana nin soo joogo waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed oo jiraan oo dhalinyara oo xabsida ku xiran inay jiraan, loona baahay in garab la siiyo meel walba ay ku tabaaliseen. Laakiin haddii runta xaqiiqda loola noqdo, dalka gudihiisa kuwa dibadda ku dayactiran ayaa ka daran. Maxaa waaye, waxaad arkaysaa dal aan meel aan iyagoo loo adeegsaday in cirbad lagu daro dadka qaarkood, ayagoo falgalas ama dembiye galay ama gacanka hadallo yar inta galay cirbad lagu daro, oo naftoodii xataa miyir qabkooda uusan jirinba, oo lagu hayo xabsiyo lagu hayo ama meelo daryeela oo gaara lagu hayo. Haddaba marka waa waajibaad ka saaran madaxweynuhu, maadaama uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuu wax ka qabto waajibaad saaran oo muqadisa waaye. Wax alla wuxuu ka qaban karo, walow xuquuqda ay ku leeyihiin ee ta waddanka Ingiriiska, haddana qof walba oo mas-uulo gacantu ka geysan karo waana ku geystaa. Jaalidaas sidoo kale waxaa hadalkiisa kamid ahaa Ayaale Xuseen Cabdi, haddii qabiilkiisa la sheegi lahaa waxaa laga yaaba in wax loo qabo lahaa. Waxaan ku sheegaa, qabiilka Soomaalidu waxbay ku baabi'isaa maahan, wax iskuguma qabato. Bal xaqiiqa taasa anigu taasaan qabaa. Soomaalidu qabiilka waxbaan ku dilnaa, laakiin wax iskuguma qabano. Wax qabashadana waxaa wax aan qiibana kii xataa qabiil ku taga meelna qabiil wax uma qabtee, dantiisa gaarka u qabsada ayaan aaminsanahay. Qabiilna wuxuu qiimaa uu leeyahay ma jirto, laakiin waxa aan Soomaalinimo aan ku weynana qabiil kuma keeni karno, qabiilna kuma xasili karno. Cid walba oo Soomaalina waxaa waajibaad ka saaran inay waxa ka qaban karto qabato. Haddaba annaga oo caawa ka duulayna barnaamijkeenu, bal inaan ka arrintan, bal haddii madaxweynuhu wax ka qaban karo iyo haddii cid kastoo Soomaalida wax ka qaban karto, qoyskan waa qoys jiran ayaan arki karnaa. Maxaa waay, fiiri, qof dunida jecel ma jirto inay dhibaato ku jirto. Horta faham ereygaas, fiiri, qof dunida jecel in dhibaato ku jirto ma jeclo, ilaa qof dhibaataysan maahane. Qof dhibaataysan, maskaxiyan dhibaataysan maahane, qof jirta inay dhibaato ku noolaato jecel ma jirto. Caawa waxaan rabnaa insha Allah Viberkaas iyo iimahaas aan idiin soo qoro hoos, imaam Viber labada waa iga soo wici kartid, inaan barnaamijka qayb ugu qaadano oo arrintan gorfeeno, oo qof walba talada ay hayso iyo waxa hayso ay soo dayso, si aan hooyadan iyo qoyska Soomaaliya, hooyadan iyo wiilkeeda dhibaataysan, si aan xataa ugu yaraan dowladda, mas-uuliyiinta, shacabka Soomaaliyeed, reer dadka UK degan dhammaantood ba xataa laftood, ayagoo aan hadda ka hor isku dayay arrintan inay xaliyeen aan moodaya, oo arrin hadda ka hor inay xaliyeen aan maqlay, haddana arrintii way soo noqotay. Waxaan dareemi karaa in meeshaan u baahan yahay qasbin, in wax la qasbo u baahan yahay. Maxaa waa qof caafimaad qabta saas ma yeesheen. Marka caafimaadku waa wax muhiim ah waay. Marka markii qofta caafimaad qabina, waxaa imaanaya in awood la adeegsada imaanas oo aan waxba yaaba badan aan xuquuqa uusan lahayn oo aan lagala tashan. Marka soo waajibaadna saaran maa shacabka Soomaaliyeed iyo meel kasto, xafiis kastoo la garaaco, in reerkan la geeyo meelaha dhimirka la geeyo oo caafimaadka la baaro. Waxaan jeclaanahay inaan barnaamijka isla qaybsano. Dadkan dadkeeni waaye, qabiilna in wax lagu dhibaatay mahane waxba ma dhiso. Haddaba hooyadan iyo wiilkane waxba dhibaataa dembi ma ayna gelin, waa dad laakiin naftoodii dhib ku hayso, waa naftooda dhibaato ku haysa, naftoodii ayaa dhibaato ku noqotay. Maxaa waaye, nafta wuxuu xalli waayey noloshoodii, xamil waayey noloshoodii ayaa waxay ku nooshaa maanta nolol maaragtay ii sheeg qabow iyo dhaxan iyo daryeel xumo. Haddaba marka mar labaad dadkii ay dhaaftay ayaa waxaan jeclahay bal inaan barnaamijka oo Ayaanle Xuseen Cabdi Ha Noolaato uu nooga diyaariyey mar labaad inaan ku noqono, bal aan dhegaysano, walow aad ii dhibtay, laakiin waxaan jeclay barnaamijkan aan arrimaha bulshada oo barnaamij aan kusoo saacidiyey Barnaamijyada aan sameeyay aan kusoo daray sidii arrimaha bulshada wax loo qaban lahaa oo aan macnaha ama anugu doodayn arrin bulshada markaas qusaysa oo aan hal mawduuc weliba isu koobnayn oo mawduucyo badan ay ku kooban yihiin. Waxaa kamid ah mawduuc kale oon ka hadli doono oo kusoo oo isla barnaamijka aan kusoo qaadan doono oo insha Allah madaxweynaha booqashadii maanta uu ku tegay magaalada Baydhabo, sida loogu soo dhaweeyey iyo ballamaad iyo arrimaha uu ka hadlay, iyo maanta oo ay dhacday in la isku dayay heshiisiin Etoobiya ay usoo diratay guddi dad gaara oo arrimaha Soomaaliya si wada hadal Soomaaliya Etoobiya uu dhex maro, taasina lafteedii dowladda ay is-afgarwa ay arrintaas ay dhacday. Waxaan jeclaan lahayn arrimahaas oo kale oo arrimaha bulshada iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey inaan xoogaa falanqeyno, annagoo markaas mar walba abbaareyna waxyaabahaas inaan wax ku saxno ama aan aragtida isla qaybsano xagga wanaagga ah. Waxaan jeclaan lahayn, muhiimadeena mana aha annagu inaan wax dumino ama wax qalqalgelino ama aan noqono dad ka soo horjeeda maarata sida dadka Soomaalinimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ama jiritaanka shacabka Soomaaliyeed sida xun u fahmay oo mucaaradnimada sida qaldan u fahmay ee dalka dumistiisa iyo cadowga Soomaaliya u adeegooda dantooda keliya ee noqotay, oo aan marnaba fiirinayn jiritaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dalka inuu dalkiisa dalka anaa iskale, cid aan ugeebeysana male. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood waa dad aniga iyo shaqaalahayga waaye. Waxaan inaan saas u fahmno, anaa xisaabinaa shaqada u hayaan, aan ku xisaabinaa asaga waxa uu qabo waayana aan u tilmaanaa, wixii ka qaldanna aan dhahno waxaas ay wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kaa qaldan, laakiin aan noqon kuwa maarata marwalba waxa hawsha aan ku fiirsada isla markaasna dhaleeceeyo oo cadowga Soomaaliyeed maarata duldulaaladiina tuso. Waana waxa waa nacsimaa, waxa aad loo xunya. Waxaan jeclaha mar labaad inaan barnaamij ku noqdo ayaan la socod barnaamijku reer qoyskaas bal ka diyaariyey, bal su'aalihiina iyo taladiina diyaarsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan Viberka iyo ima in kugu soo qoray meeshaas boorka in kugu soo qoray inaad si toos noogu soo wici kartaan insha Allah.
Halkan oo ah astaanka tareenka ee Tooting Broadway ee koonfur galbeed magaalada London, waxaa muddo dhowr sano ah dariiqa ku hoyda hooyo Soomaaliyeed iyo wiil ay dhashay oo la ii sheegay in bannaanka looga saaray guri ay horay u degganaayeen. Waxaan u malaynayaa in gadaashayda idinkaga muuqdaan hooyada iyo wiilkeeda oo ah dad Soomaaliyeed oo la ii sheegay muddo 3 sano ku dhow inay halkan joogeen.
Xaalkayga waa ii Weydiinaya wuu iga qaldan yahay.
Haye. Waa run.
Weydiinaya waa qaldan yahay.
Xaaladiinna ma og tihiin?
Marka meesha Waa gidaarkaasaan ku noolahay, wax kaloo kuu haayo.
Haa. Maxaan qaban karnaa hooyo? Waxaa la yidhi wax la qab
Waxaa ka qaban kartana loogu daaya.
Haye. Waxaa dadka xaafadan degan ee Soomaalida iyo ajnabiga kaleba leh ee dadka waddankan ku nool ah ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin xaaladda ay labadan qof ku sugan yihiin, waxaana ay u malaynayaan xaaladda caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn xaaladooda caafimaadka. Dad aan la kulmay intii aan meesha joogay oo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray waxay ii sheegeen in hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeedu ay iyagu go'aansadeen inay sidaa yeelaan oo ay bannaanka seexdaan, islamarkaana ay iska diideen caawinta dowladda iyo sidoo kale bulshada xaafadan ku nool. Laakiin arrintaasi ma ahan mid jawaab u noqon karta in sabab la'aan uu qof bini'aadan ah ku noolaado dariiqa isagoo heli kara guri uu ku noolaan karo. Marka laga hadlo lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan dad badan oo Soomaali ah oo ay tan ay tusaale ku tahay waalidkan, hooyadan iyo wiilkeeda gadaasheeda ka muuqda oo muddo dheer oo 3 sano ah dariiqaasi jiifay, qabowgaad ogeyd ee waddankan ka dhacaya iyo xaalad kastoo waddankan ay dadku ku nool yihiinna ku noolaa. Halkaas ayaa habeen iyo maalin guri u ah oo hoy u ah. Wiilka ayaa igu muuqday qof caraysan oo aan ogolayn in lala hadlo, waxaana inta badan uu isku dayayey inuu afka qabto hooyada si aysan u hadlin oo aysan u sheegan dhibaatada ay qabto.
Gacan ha qaadin.
Hooyo.
Kan Soomaali waaye, adigana Soomaaliyaa tahay.
Haa.
Waxba isma dhaano. Joog wiilyahow, joog.
Aad iyo thank you, hooyo. Waxaan sidoo kale weydiiyey bal inay ka warqabaan doorashada dalkii ka dhacday iyo in la doortay madaxweyne cusub oo la yidhaahdo Farmaajo. Ma maqashay in Farmaajo la doortay?
Maya.
Madaxweyne Soomaaliya la doortay cusub ma maqal?
Cid wax noo sheegto ma arkin.
Waxaan arrintan u samaynayaa waxay tahay maadaama toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socda la filayo in waddankan uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo, bal inuu madaxweynuhu dareemo xanuunka ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waddamadan Yurub ku nool. Nasiib wanaag, waxaa horraanta bisha May la filayaa in waddankan Ingiriiska uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweynaha.
Ee hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya meeshaan.
Waa yahay.
Wax fariina waxaan rabnaa arrintan waana gubtay, waana gubtay.
Waa yahay.
Maxay kula tahay hooyo?
Allahna gaarsiiyo la dhimanayana xitaa lama oga.
Haa, waa run. Waxaan weydiiyey bal inay hooyadani diyaar u tahay in kale inay u raacdo madaxweynaha Soomaaliya haddii ay dhacdo. Soomaaliya ma aadaysaan? Haddii madaxweynuhu idiin yimaado Soomaaliya ma aadaysaa hooyo? Waddankaaga ma aadaysaa?
Maya, waddankeeda waa ka
Haye. Sidan hooyo waxa waaye.
Maya, su'aashaada waaba culus tahay.
Haa maam, madaxweynihii imaanayo. Ani waxaan u imid keliya waxay tahay. Yaa.
Madaxweyne ima quseeyo, Soomaali ima qusaydo, please dhaaf.
Ma xaqiijin karno sababta ku kalliftay inay noloshan adag ku noolaadaan oo ay dariiqa seexdaan, gaar ahaan waddankan oo cimilo ahaan roobab ay ka da'aan islamarkaana ka mid ah waddamada qabow. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa inaysan helin hiilkii iyo caawintii ka Soomaali ahaan ay nooga baahnaayeen. Inkasta oo aan safaarad Soomaalidu ku lahayn halkan, haddana waxaad dareemaysaa in mushkilad weyn oo dowladnimada la'aanteed ah ay dadka Soomaaliyeed dareemayaan. Waana muhim in dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ay helaan ugu yaraan cid matasha, marka laga yimaado inay jiraan dad badan oo dhalashada waddankan qaatay oo xuquuq ku leh waddankan. Haddana sidoo kale waxaa xaqiiq ah aan la inkiri karin inay dadkani asal ahaan Soomaali yihiin, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah haddii aan sheegno maanta ama raadinno qabiilka hooyadan iyo wiilkeeda ay ka soo jeedaan, inay jiri lahaayeen dad badan oo qabiil ahaan uga gubta islamarkaana si weyn ugu gurmada, mana dhici lahayn in muddada intaa le'eg ee dhowrka sana ay dariiqa jiifaan. Laakiin nasiib darro, cid Soomaalinimo wax ugu qabanaysa aad bay u yar tahay. Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato London.
Waa arrin runtii, waa arrin laga murugoodo, lagana xumaado, lagana naxo. Waana arkaysaa sida idin muuqata inay hooyadii iyo wiilkuba weli ay dhibaataysan yihiin oo wariyihii lafteedii uu qaabil ay qaabil laayihiin xanuunka haya dartiis. Marka waxaan rajaynaynaa inay shacabka Soomaaliyeed, waxaan hadda insha Allah qadka inoogu jirta mid ka mid ah dadka London degan. Magacaadii kusoo dhow barnaamijka arrimaha bulshada, magacaadii meeshaa joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Heer walaal, waan idin salaamay adigii dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee meesha dhegeysanaya. Marka walaal, anigu arrintaa warmahay, laakiin dad badan oo Soomaaliya igu yiri waan u tagnay meelaha islaantaa iyo inankaa fadhiya meel fadhiya London dhexdeeda ah oo muddo 3, 2 sano, 3 sano u dhaxaysa oo kow sheekadu waxay ka bilaabantay baa markaan dadka Soomaalida waraystay ee u tegey, dad badan baa u tegay, aan idin caawino, aan lacag idin siino.
Qoyska.
Reerku waxay yidhahdeen, walaalo, gurigeegaan laga saaray aanu jeclayn,
Haye.
maadaama gurigeyga aanu jeclayna laga saarayna totally, dowladdu waxa la yidhi macal waxa la guri aan idin siino, dhaxanta, barafka, kulaylka, meeshaasay iska degan yihiin. Marka guri aan idin siino, dad Soomaalida badan iyadoo la wareysanaya anigu maca videoga ka daawaday. Marka waxaa la yidhi, maxay tooy, aan guriga siino, aan lacag idiin gurno, aan idiin naxno. Abadan aslan ba islaamtu tiri baa la yidhi inaan kama tegano, waa isku mawqif.
Haye. Mar
Marka walaal, waxa dhibka keenaya dee gurigan waa aakhiro horta, guriga runtii waa aakhiro marka runtii riyaaliga loo baxo, laakiin kan beenbeenta iska adduunka Ilaahay intaa yare maxay tahay labada casho aan ku noolaanayn. Dee haddii walaal dowladdu meesha ay geysay ay maxay tahay guriga ay dowladdu ay waxay ugu ceshatay garanmayna ay ka saareen meel la samaynayay, Allahu yaclam. Marka gurigii maadaama ay maxay tahay kaas ku kale wayba iska guureenoo meel London dhexdeeda oo bannaan bay iska fadhiyaan oo yaroo kursi raasta yarara lagu fadhiisto lagu naso. Marka wallaahi walaal, faamilka dee waan ka naxaya, waa faamil Soomaaliyeed, laakiin problemka haya dana islaantu waa qof weyn. Marka problemka laakiin haya iyo waxa meesha dhigay in dee mayaan garanaya walaal inay xanuunsanayaan in meesha dadka hoose.
Maanta Zamzam feri, qof jecel dhibaato ma jirto. Qof caafimaad qabtaa dhibaato ma jecla. Dhib waxaa jecel qof xanuunsan ayaa dhibaato jecel. Qof xanuunsan ayaa jecel inay jid jiifato. Qof xanuunsan ayaa wax ummaddu aysan samaynaynin samaynaysa. Marka caafimaad meesha ma jiro, laakiin waxaa taalla waxa la yidhaahdo qoftu haddii ay dayacaad nafteeda dayacayso, waxaa jirta wax qasab in la qasbo u baahan, laakiin sharciga loo soo maray u baahan tahay. Haddaa reer London tihiin, ma kari weydeen xafiisyada abukaatiyaal xataa inay u qabstaan oo dadkan xataa sharciga lagu duwo la qasbo?
Maxaa waaya dadkan caafimaad ahaan u dhaawacan yihiin. Marka in la dayaca maaha, taas in la fiirsho waay. Maxaa waaya falka ay sameynayaan fal caafimaad qaba maaha.
Walaal, ha walaal, adaa ku haystee. Ilaahay amarkiisa horta wuu weyn yahay. Dadkii ma og tahay waddanka walaal sharci iyo xisi baa ka jira. Qofkii kuma qarqari kartid oo ma odhan kartid hadda aan meesha kaa qaado oo kaale qasab meel kugu geeyo ma odhan kartid. Waxay ku odhan dawladdi baa ku qabsanaysa.
Maya. Maya, dawladda joogta, maya, systemka dawladda la maraa.
Dadka Soomaalida walaalo waa dad aad iyo aad u fiican oo isjecel, kulliba waa la caawin lahaa, laakiin dee hadday dadki meesha dhulkan doonayaan banaankan cidlada, maxaa la samayn inanka islaamtu?
Haye. Hay, waxaa la sameynaa midda ugu muhiimsana waxay tahay qaynuunka iyo sharciga waddanka u yaala la maraa. Markii la maro waxaa la hayadaha ee garsoorka ayaa loo maraya, abukaata loo qabsanaa. Waxaa leeyahay reerkan iskuma filna, dayacaad naftooda dayacayaan qoftu hadday.
Adigaa teeleegay, adaahuna teeleega inoo fadhiye. Bal dadka Soomaalida intaad guugaabisaha reerka waxaa la yidhahda dadka ha loo tago oo dee dawladda meelun ha loo maro, laakiin anigu malay meel waxaan maqlay dawladda iyo sharciba, dawladda iyo shacabkaba way diideen reerkan, islaantan iyo inankani. Allahu yaclam waxa hayana walaalo, laakiin ilaah raxmaan raxiimku weliba meesha bay joogaan. Anigu walaal beri hore ay igu dambeysay.
Wallahi hadda barnaamij uu Ayaale Xuseen Cabdi ka soo diyaariyey ayaan hadda shacabka aan gudbinay oo hadda aan daawanaynay, oo runtii damiirkaada oo maanta uu ka sameeyey, runtii calooshaada iyo baarka uu ku xanuunayo qoyska xaaladooda in la xaliyey iyo ila ahayd, laakiin in weli qoyska arrintiisa ay taagan tahay oo weli jidka jiifaan waa wax naxtinla waay. Waxaan marka waxaan jeclaan lahaa haddii aad tihiin reer London inaad dadka aad taqaano aad wargeliso oo loo baahan lahaa qaynuunka in la maro. Ma aha meeshan Afrika maaha.
Anigu walaalo waxaan garanaya adaa ku haysta Axmedo walaal, dad badan oo hablo badan oo community haysta. Bal insha Allahu tacaala haddii Allah awoodda la ii fasaxo, hablaha communityga waan u sheegaya, waan u tegayaa. Weliba habluhu say kuula soo xidhiidhaan walaal, aad ka dhaadhiciside dadka community haysta iyo dadka
Ha, qaynuunka sharciga firi, qaynuunka Yurub oo dhan adduunyadu isku sharci waaye. Qaynuunka wuxuu leeyahay qoftu haddii adduunyada xataa fiiri Africa, annaga lafteena Soomaaliya waxa xilliga dowladda jirtay sharcigu wuxuu leeyahay haddii qofta nafteeda khatar ay ku tahay, ma aha marka iyada in wax laga weydiin maayo, sharci saas dhahaa jira.
waan kula soo xidhiidhinaya dadka community.
Waa in marka hayduhu ay qasbaan iyadoo la maraayo haydaha caafimaadka. Hadduu dhakhtarka soo caddeeyo in qoftani nafteeda ay khatar gelinayso ama la caddeeyo in naftan iyo qoftaan dadka isdilaya firgiya, dadkaan fiir waxay jiifaan dhul bannaan dayacan, cudur halis u ah, caafimaad darrada xataa ayay qayb qaadanayeen, naftooda ay halis ku jirta, qabowgii bay isku dilayaan.
Horta haay aan kuu sheego, dadkan maaragtay Ingiriiska maalin walba anigu waxaan arkaa dad cadaana oo dadkii wadanka u dhashay oo gidaarada iska xoran oo gidaarada jiifa.
Marka waa dad naftooda.
Marka dawladani walaal dan kamale wixii gidaarada jiifa, laakiin dadkeena Soomaaliyeed way u gurma lahayn. Laakiin anigu waxaan maqlay islaantii inanku iyagaa dhulkan rab qasabna walaal kuma jiidjiidi kartid oo ma taaban kartid oo dee waxay ku dadka soo
Maya, sharci waay, ma taabasho meesha ma jirto. Qaynuunka la maray wax sharci waxaan qaynuunka aadan marin ma samaynaysid. Laakiin annaga waxaa qasaba in shacabku dareen muujiya. Midda kale, adigu laftaada jaalid ahaan iyo magac ahaan iyo Soomaali ahaan iyo Afrikaanimo ahaan ayaa u dhimanaysaa. Haddii magacaadu saas yahay, dad jiritaankiisu aad qiimo u noqonayo ma noqonayso. Maxaa waa adigu marka dadkaadii aad saas u fiirsanayso, kaadi jirnaana saas u yahay. Waxaa waaye dabcan waxaa jiro kala oo jirta Samsam kaama dhex wegeli weyn. London waxay kamid tahay meelaha Soomaalida ugu maxaabiista badan ay ku xiran yihiin. Waxaa kamid ah maxaabiist xukunka dhamaystay, dalka xuquuqda ay ku lahaayeen lumiyey, dalka sidii loo celi lahaa, shuruudihii lagu celi lahaa laftooda ilaa hadda immigrationku mari laayahay. Dad waxaa jira la duray baa jira. Dadku ma aha inta dhibaataysan wiilka hooyada reerkaas jidka jiifa keliya maaha, waa qoysyo dad badan ayaa dhibaataysan. Hooyooyin la duro baa jirta, wiilal la duro baa jirta, dad dhibaataysan Yurub oo dhanna waaye. Marka dadkaasoo dhan waxaa la rabaa in jaaliduhu laftooda dad aqoon-yahano ayaa jira in loo gurmado.
Walaalo, adigaa huna ku haysta, adigaa huna ku hayste. Wuxuu yidhi hadday walaal inkaari Soomaali ku dhacday oo inkaari dhacday oo masaxariir dhacay oo meel kasta markaad saa isitay oo wax yar halkan ka eegba Soomaali ooyaya, mid sircaya, mid balaadma. Hadda walaal itixaan baa socda, Ilaahay Soomaali itixaankaa ka saaro. Wax kalan maanta u qaban karna ma jirto inaan Ilaahay bar. Waxaa walaal saxariirka dhibka balaayada Soomaali ugu wacana waxaa weeyaan Soomaali walaal sharaf iyo karaamay lahayd, sharaftii xadkii bay ka baxday, sharaftii karaamadii bay arki weyday. Marka walaal Ilaahay wuxuu yidhi qoomaan isagu ishalaagin oo ishalayn Ilaahay walaal ma halleeyo. Maanta walaal walaahi muraar dilaac halkaasaan galabta jiifay oon fadhiyey, meel kastaan eegaba muraar dilaaca Soomaalida.
Laakiin Samsam, laakiin Samsam, laakiin ma dhihi karaa aniga dadka waxaan qabaa, waxaan ahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka ugu fiican inay yihiin aaminsanahay, bilxaqiiqa saasaan aaminsanahay. Maxaa waa yaana fiirin qaladaadkaasi rar, laakiin
Hadday walaal Soomaali fiican tahay ma isweydiiyeen walaal Soomaalidu hadday way fiican yihiin, haa, waxuna way naga buuxaan, Allahuma bixaq. Haddaynu fiican nahay maxaa jab iyo halaaga inagu riday walaalo? Waa su'aal iyo jawaab. Jab iyo halaaga adduunka ugu weyn baa maanta ina haysto walaal iyo calool xumo. Islaantan iyo inan kale ma aha.
Maya, Waxaan nahay may dad cad u jawaanahay, dhib malaha, dad cad u jawaanahay, laakiin dad qaali ayaa nahay. Meeshaan tagnana bulsho ka muuqataan nahay, Afrikada kale ka horeeyaa nahay. Maanta meel walbo aad aragto Afrika, meel walba Afrika waxaa noqonay.
Iyagaa maanta ina dhama, Ilaahay darajo la qariyo communitiyada waan gaadhsiinayaa fariintaada.
Maya, waa dad in la guwaabi u baahan. Dadku waa dad soma active, waa ka hurdayeen in la guwaabi loo sheego, la wargeliyo. Waxaan aaminsan inay wax ka qaban doonaan. Zamzam, waxaan rabaa inaan insha Allah hawsha ay la gasho reer Ingiriis, reer London, aad laftada arrinta igala wacyigiso, igalaana shaqeyso insha Allah. Weliba waxaan jeclahay jaaliyaha laftooda si aan talo wax uga siiyo iyo habka systemka la maraayo inaad lafta ugu sixiriso.
Insha Allah, wixii dhiig lahaw kaca. Aroorta laga bilaabo dhexdan xidhanaya haddaanan dhiman.
Insha Allah.
Wixii community iyo wixii Soomaaliya, waxa masaajidiyada jooga.
Insha Allah.
Wixii wax maqlaya idinka Ilaahay waan u sheegay.
Allah yacizak.
Weliba waa khamiista, waa khamiista masaajid weyn oo noo dhow dowladda Ingiriiska iskugu imanaysa. Waxaa laga hadlayaa dhalinyarada Soomaalida, reerka Soomaalida, islaanta iyo maxay tahay dadka inan community haysata oo iyaduna meesha imanaysa. Waan u sheegaya reerka islaanta iyo inankaa 3da sano meesha jiifay, haddii Ilaahay ii fasaxo walaal.
Insha Allah. Salaam, waa maasanta. Allah yacizak, Allah yacizak, waa maasanta, Allah yacizak, Allah yacizak.
Walaal, Soomaali dhan waan jecelahay.
Insha Allah, dhamaantiin, dhamaantiin sidoo kale. Assalaamu calaykum, waa maasanta. Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Waxaa runtii qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh runtii waa wax uu ka argagaxo, waana waxa uu ka xumaado. Mar labaad waxaan, mar saddexaad anigu aan jeclahay inaan mar dambe aanu kusoo celinaynin clipkan inaan kusoo cesho aanan jeclayn oo xamaasad gaar uga abuuray oo aanan jeclaysan xanuunkeeda ayaa waxaan jeclahay inaan mar saddexaad bal Ayaale Xuseen Cabdi oo barnaamijkan soo diyaariyey oon moodeynin inaan barnaamijkan dhammaaday oo laga sexday ayaa waxaan ka xumahay in mar labaad uu soo galo. Waxaan marka jeclahay inaan asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Waxaan rabay inaan insha Allah barnaamij clipka inaan noogu jirto insha Allah, anoo raba inaan mar labaad gala, laakiin bal kusoo dhawo barnaamijka, halkaana ka soco, ka gal.
Aad baa umahadsantaha adeer. Magacayga waa Cabdiweli, waxaan joogaa wadanka Germany. Barnaamijka waan daawanaya iminka, aad baan u daawanaya oo la socday. Hooyada dhibaataysan iyo inanka wadanka Ingiriiska.
xanuunsan
Waxaan rabay marka fariin yar inaan ka gudbisto meesha oo ku saabsan dadka ku nool wadankaas Ingiriiska. Waxaan u gudbinayaa hooyada Soomaaliyeed waa inay dadku ay u tagaan oo hooyada Soomaaliyeed la soo hadlaan. Waa hooyo Soomaaliyeed kolley oo waa qof haddii tahayna saad u sheegaysaba dee qof xanuunsan oo hadliyo oo dee iska xanuunsan oo dhibaataysan. Marka waa inay la hadlaan oo dadku ay jawaabiyaan oo wax u sheegaan oo hooyada Soomaaliyeed u gurmadaan oo wax u taraan baan dhihi lahaa. Marka
Laakiin Jarmalka adiga joogtaa, Soomaali saas ama dad kaloo saasa oo aad aragtay weli ma jirtaa? Adigoo maase magacaad muxuu, adoo raalli ah?
Magacayga Cabdiweli weeyaan.
Cabdiweli, Cabdiweli, dad Jarmalkaad degan tahay, dad saasa ma aragtay weli adiga Yurub ma ku aragtay oo dhibaato saas haysato oo Soomaali ah?
Wallaahi iminka dad xaggan aan jooga dad dhibaataysan oo yacni sitaa u dhibaataysan ma kusii arkin. Dad yacni iska qaxootiyahoo dee wadanka ku nool oo dee kaamanka iskaga jiro iska rafaadsan ma ahan dadka Soomaalida saas ama ahan.
Okay.
Laakiinse dad yacni wadooyinka seexanayo oo sida hooyadaas Soomaaliyeed oo kale ah weli maan
Ma jirtaa? Maxaa marka waxaad fahmaysaa in caafimaad darra meesha jirto, halkaasa ka gara. Marka meesha caafimaad uusan jirin, qof caafimaad qabtaa isma quurto inay meelahaas ay jiifato. Waana maarata, waana wax aada looga naxo. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed oo jaalidaha Soomaaliyeed, weliba jaaliyadda Ingiriiska ama jaaliyadda London, maxaa ugu baaqaysa Cabdiweliyo?
Waxaa ugu baaqiyaa dadka jaaliyadda London dadka ku nool, waxaa ugu baaqiyaa inay hooyada Soomaalida u tagaan, la hadlaan oo qof bini aadan ah weeyaan. Waa qof xanuunsan biga iyada laftigeeda, qofka bini aadanka sibaa lagu soo waxbaa loo sheegi karaa.
Ha, laakiin Cabdiweli, hadda kilibka bal ila daawo mar labaad. Bal hooyada saas Cabdi oo hadda markuu Ayaanle Xuseen Cabdi barnaamijka ka diyaarinaya inuu la hadlo isku dayey, xamaasadda iyo wiilka iyadii xataa gacan isu qaadi rababa. Marka arrintaas mar waxaan rabay bal inaa la fiirso, caafimaad ma jiro. Waxaan rajeynaa horta Ilahay caafimaad uu siiyo.
Waan daawanayey, waan daawanayey hadalka, waan daawanayey hooyada isagoo la hadlay wiilka oo inay ay idaada ku hayso Soomaaliya.
Waa
Waa hadduu madaxweynuhu yimaado waa lagu kaxayn madaxweynaha.
Marka Ha, madaxweynuhu waa la sahlan tigid, madaxweynuhu tigid ka bixiyo, haddana meel uu geeyo Soomaaliya, guri dejiyo, nolosheeda la abuuro, ma weyn karto. Ma waa fursad qaali oo la heli kara inay helaan laga yaabo. Marka dad madaxweynihii ba aan aqoonin, madaxweyne hataa inuu jiro xataa warkeyn.
Macnaa caafimaadkooda marka soo ma arkaysid in xaaladdu ay si kala tahay.
Hooyada waa arkaya, hooyada Soomaalida waxa kale ogow oo qof yacnihi damiirkiisa inuuna joogin aad garanayso. Qofka damiirkiisa haddii yacnihi laisku dayo qofka damiirkiisa uuna joogin in yacnihi sida si ka fiican loo bedelo ama dad family, qof kasta family inay leedahay maamulinaya dad way leedahay.
Ha, laakiin fiiri, Soomaalidu waxay yidhahdaan bushi badan iyo baahi badan waa laisku nacaa, xanuun badan iyo dhaqaale darro badanoo waa laisku necib yahay.
Yani u dhow.
Haddana qabiilku Soomaalidu waxbay ku dishaa, waxbay ku dhibaataysaa, laakiin wax iskuguma qabato. Soo taas ma ogid lafteeda?
Waa oga adeer, qabiilka iyo wax bay nooma taraba. Qabiilka waa ka inaga dee Soomaali haddaan nahay halka inaga soo reebay dhammaan dadka Soomaalida dhan qabiil iyo waxay dowladdeena ay la
Waa mahadsan tahay Saciid, waa mahadsan tahay Cabduul, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Siyaad yare inaan soo gasho qadka. Waa mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad gala soo qaybka, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan insha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qaybgalo kale oo laba mar aan qadka aan ka go'iyey inaan mar labaad aan isku dayo bal inaan aniga soo qabtay Siyaad si aan insha Allah aan fursadii oo dhaaftay aan ugu soo celiyo. Waxaan rajeynaa marka inaan qof waxaan jeclaan lahaa insha Allah aniga inaan qof walba oo Soomaaliyeed ee barnaamijkan inay wax ka qayb qaadatay jecel si qoyska Soomaaliyeed wax loo qaban lahaa inaan soo dhaweyno. Siyaad Yare, kusoo dhawo, magacaada iyo meeshaad joogto adigoo maasan. Siyaada kugu qoran, laakiin magacaada iyo meeshaad joogto.
Aniga magacayga waa Cabdullaahi Jeere, magaalada Oslo.
Cabdullaahi Jeer, kusoo dhow barnaamijka, si toos ah qadka ugu jirtaa. Walow koolka uu ku fiicnaa marka waxaa waaye waaba lagaa saara koolka ku fiicnaa, waa laga saara haddii fiberka, waxaa laga yaaba in fiberka lakaa koolkaas oo, laakiin ku soco Cabdullaahi Jire. Waxaan kaa rabaa bal arrintan xanuun kale maxaa is leedahay, tala iyo tusaale maxaad keeni kartaa?
Miyahow, arrintan xanuun kale oo aniga hadda ka hor aan clip kala arkay inay dhamaataan weyse, laakiin
Exactly, ha, inay soo noolaato malaynayn baan lafteeda in la xaliyaan malaynaya.
Dadka UK joogo waa dad aada u liito. In la dacaayadeeyo oo la dhiirigeliyo oo la caayo si ay wax ugu qabtaan maamadaas wiilkeeda ay ku fiicantaa. Maxaa yeelay waa Yurub gudaheeda jaalidaha ugu badan, waa waddanka keliya oo leh dib u sii karo safaarada Soomaaliya meesha ku taalo. Haddii si iyo habka sharciga u maraan, hooyadaas iyo wiilkaas dad caafimaad qaba maaha, waa dad caawinaad zaa'id u baahan. Hooyadii wiilka waxa keliya ku quflo inta ku doodayay clipka hore arkay guriga dhowr iyo toban sano deganaa laga saaray. Marka eriyada xaafadda ma dhaafeeno, guri kaloo ku cusubaa meel kale laga siibo, waa diideen. Sidaas clip ayaan arkay Soomaaliga. Laakiin waxaan qiyaasayaa dadka UK aada ugu jiifo, so haddii sida sharciga iyo systemka waddanka ka jiro loo maro in aad u caawi karo hooyadaas iyo cunugeeda. So dowladda marka qofkan qof u doodo amba lawyer u qabto amba community daba joogay aragto, waxay isku dayaysaa in wax ka qabato. So dad badanoo waxaa jiro meelaha iska jiifta sida sigonerka oo kale iyo aan dan laga gelin, laakiin qofka qof markuu leeyahay layidhi qofkan mentality ahaan oo meeshaan u jiifaa xanuun haya awgeed, hooyada wiilkeeda caawinaada u baahan, communitygii safaaradda meesha joogtay u doodo waa okay. Laakiin in maaragtay clip inta laga soo sameeyo la arko, haddana waxba laga qabo waayo, qof walbo Soomaali meesha ku maro, hooyadii cunugeeda halkan joogo, waa xoogaa niyow. Haddaa u fiirsa dadka marka qaar Soomaalida dad qalbi fiican, isku naxdo, isku naxariisato, isku dadaasho way tahay, laakiin marka qaar qofkii marka xoogaa mental ahaan waxuu ka xanuunsan inay caawiyaan lagama yaabo, waa kasii socdaan.
Marka maxaa u baaqaysa dadka Soomaaliyeed marka adiga hadda jaalida gaar ahaan bal dadka jaalida Soomaaliyeed ee jooga Ingiriiska, waata foolxumada mala fiirsan kare, maxaa u baaqaysaa marka?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool waxaan ugu baaqayaa hooyadaas iyo wiilkeeda sida ugu dhaqsaha badan iyo karaankooda intay inay sameeyaan ay wax u qabtaan. So hab walba ha noqoto. So hooyadan iyo wiilkan waxay u baahan yihiin, ayagoo dowladda la kaashanayo Britain, in caafimaadkooda la baaro. Mental ahaan normal maa, 3 sano waa dhan tahay kiiskan, Axmed.
Sax.
Waa iska dhagatiraan, 3 sano waa dhan tahay hooyadan iyo wiilkeeda intay banaankaas jiifaan. Firi, cuntadooda lama ogo, caafimaadkooda cid ka warma heesa ma laha, qabowgaasay jiifaan. Marka waxaa jira marka qaar hadda waryihii wareysanayo kale, dadkan waa 3 sano dad dibadda jiifay, madaxweyne cusub oo la doortay iyo
Waxaan sheegayna warka maayaanba waa dad hurdays, waa dad
Ayaba ma aha dad mentalitan aan oo okay ahayn. So waxay dhibsanayaan lacag imaatiga qofka ag imaanayo la hadlaya dhibsanayaan.
Soomaalinimada dhibsanayaan. Xataa waxaad fahmaysaa hooyada wejigeeda ka aqri, hadda muuqaalka wejiga hooyada hadaad aragto waa fahmaysaa in qof maskaxdeeda pressure saaran yahay uu yahay.
Saaran oo yahay. Hooyadana wiilka, hooyada weli xoogaa haddaad si u fiiriso Dhibka waxaa wada waxaa qiyaasa oo xanuunsan ee la dhibood tahay wiilkeeda inuu yahay.
Ma labadu hadda xanuun isma dhaamaan, labadu xanuun isma dhaamaan, laakiin wiilkaanu waa wiil active ah, hooyaduna qof waayeela waaye, laakiin dhibaatadu waa waxa ay ku wasameeyeen. Sababta hadday kala roonaansho jirto, waxa waaye kala roonaansho saan noloshu ma ahaa lahayn, mid baa wala maqli lahaa mogtahay.
Sax waa midaa la maqlaa, laakiin tan kale fursadaha ee dadka UK jooga ay haystaan hadda sometimes aniga meeshaan ku nool oo kale jaaliyada ka shaqeysa oo Soomaaliya awood badan ma laha, inkastoo anaga dhowrkaas aana qabin, laakiin marka ilmaha la qaato kale waxaas haystaa jaaliyad, laakiin UK weli waxay siiyaysaa jaanis kaloo ah safaarad Soomaaliya meesha joogta ay u kaashan karaan arrimaha qaar. So haddii even xataa hooyadan iyo aabahan dowladda Britain waxba u qabanayn oo dad guriga laga tuuro, biilka laga jarto oo yahay, in xataa ay safaaradda caawiso si waddankooda loogu celiyo amba xataa nolol kale meesha loogu samey karo.
Ma xataa waxaa jiri karta muddo prioriteeda inta caafimaadaya xataa muddo lagu soo hay karo Soomaaliya, dib loo soo celi karo, ma fahmaysaa? Yah, oo nolosha loo abuuri karo, wax laga bedeli karo. Marka rehabilitation u baahan yahay, xataa dhaqan celin caafimadeed ay u baahan yihiin, soo lama dhihi karo?
Sax waa, UK gudaheeda rehabilitationka loogu samey karaa, loo dalbi karaa, laakiin qofkii councilkaas meesha ka jiro areaday degan yihiin oo kale waxaa laga rabaa in communitygaas ay pressure saaraan. So familkan just ani saa clipka hore ka arkay, gurigan laga saaray, guri kale inaan loo u guureyno gurigooda haddaan loo soo celinayn ee banaankan ku dhamaysanayn noloshooda. Go'aan ay qaateen, laakiin go'aankaas
Caafimaad ma haso, caafimaad ma haso lama dhihi karo.
caafimaad ahaan maba dee qof go'aan noocaas qaadanayo qabowgaas inuu jiifto u bareeray, soo qof normala maaha. Ta kale qofka xataa markuu maskax leeyahay wuxuu dareensan yahay hooyo weyn waayo, waxay ogtahay waddanka inay marti ku tahay, waddankeeda hoose ahayn, gurigeeda Soomaaliya ku leedo laga saartay ee ka mudaharaadaysa hor jiifanaysa maaha. So qofka inay marka mentality ahaan is normal ahayn waa dareemi kartaa.
Hadda
So maskaxiyan inay gurigaas laga saaray ay leeyihiin bareerka inay ka dhaadhacsantaa laga yaabaa, maadaama ay mentalitygooda hoos okayeen.
Ha, xanuunka laftiisa qeybaha qaarkood waxbay kaa qofta uga dhegaysaa, qofta waxay uga dhegto ayay qofta uga kafuq weynaysaa, moogta waa suuragal, waa sax, waa sax. Marka qolada
Marka hooyada waxay u baahan community inay caawiso. Tan labaad, kow caafimaadkeeda la soo control familkan maskaxaan, kadib warqadooda ayagoo wataan councilkaas ay ka tirsan yihiin pressureka ay saaraan, la dhaho hooyadan iyo wiilkeeda xuquuqday ku leeyihiin meeshaan aawe. So already dad sharci leh inay siyaasa aniga dhowr.
Maha exactly, dad sharci guri degan waa saan dareemi karno, laakiin hadda haddii dhakhtar u yimaado waxay sahlaysaa in uu dukumentigooda loo xataa degdeg loo dhaqso ay u helaan, oo dadkaan xataa sharciga markaas lagu qasbo oo la yidhahdo qasab meel u dejiyo. Maxaa waaya qofka caafimaad ahaan qofka in jiriin waa iska caddahay, waa waxa proofkooda iska cad yahaba. Marka ya.
Waa runtaas. Kale tan kale waxaa jirto oo waxyaabo badan oo care aan la siinaa jirto waddamada qaar oo inta badan Scandinavia ay ka fiican yihiin. So UK kale qof banaankaas jiifo normal ay ka tahay. So dadka jangiga ku badan, dadka calacadka ku badan zaaid, waxaa dadka homelesska badan, waa magaalo weyn. So qof walba busteeda meesha iska dhigi karaa, normal loo arkaa, waa la iskaaga baraa. So annaga hadda waxaa laga yaabaa qof banaankaas jiifo markaa aragto kale oo isla gudaheeda waa la yaabay, waxaa leedahay qof maxaa qaldan, hadda aad ila hadlin booliis socdaa imaanaya, waxay ka bacdi meesha ka kacay horaa laga wareysanaya.
Wuxuu yahay siduu yahay systemkiisa dhamaastay marka la soo saaraa.
So laakiin ha marka UK systemkeeda normal.
Meelo gaara xataa dadkaas nolosha ka dhaca meelo gaaro jiif ay gaar ay leeyihiin oo ay sexdaana jirtaba oo loogu talagalay oo kumeel gaaro oo caawa kolka 6 ay jiifanayeen, 6 ay ka soo baxayaan. Marka labadaas maalintii dhan habeenkii dhan ay jiifanayaan.
Waa
Laakiin waxaa yeelaya ee waxaa ku kala duwana cimiladoodana xoogaa cimilo annaga na dhaanto waaye, moogta cimiladooda oo cimilo annaga qoftu waaba dhimanayaba saacado gudaheeda ku dhimanaya haddii qabowga lagu daayo dalki wadamada Scandinavia, laakiin Ingiriiska xoogaa waa naga roon tahay ya.
Maya, tan kale xataa samarka xataa waxaan la ogolaanaya dowladdii ama ku soo leexanaysa booliiska meesha maraya, laakiin Ingiriiska normal ay ka tahay.
Gabar meesha hidaaye yoo la leeyahay waxay tahay amar qoyskan la sixir waa suuragal.
So
Xanuun waay, xanuun haddii lagu yidhaahdo xanuunku waa qeyb badan yahay. Maxamed aad waxaa tiri jokoro meel kasta ay joogaanba daroogo ay isticmaalaan, banaanka ku haystaan. Wallaahi dhiyo ma dhihi karno dadkaan dad daroogo ka nadiifa waa sida aan wejigooda ka akri karno. Yaxye Max Cabdulle wuxuu ku leeyahay diidda ha ka daa, ma fahmin laakiin hadalka da uu leeyahay. Waa Daadir Somaa wuxuu ku leeyahay waa ku salaam, waa kaa qaaday. Daadir Khaliif waa kaa qaadan leeyahay. Siciid Xaashi Nuur waxaa saaxiib qaali ah tahay, diid waan ku salaamay, waa kaa qaadan leeyahay. Qadka waa laga qadka weydiina taleefonka ma qadka. Dhammaantood waa ka mahad celinaa dadka dhammaantood runtii barnaamijkan sida soomaalinimada le runtii soomaalinimada le uga danqaday.
Adiga laftaada aadan kaaga mahadcelina. Hadda uu kama balbaaq ugu dambeeyo oo dadka Soomaalida u jeedinayso, weliba reer London u jeedinayso, muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa marka, bal adoo ka faa'iidaysaa fursadda, Cabduli?
Aan ujeedinayo waxay tahay hooyadaas iyo cunugeeda sida ugu dhaqsiyaha badan jaalidaha jooga UK inay wax ka qabtaan, kale ee kaashadaan dowladda ay la nool yihiin, hab caafimaad hadday noqotay, hab kale garab galaan dadkoodii. So iba hadda wariyaha hadlow ka dhawaajiyey, jaanis kaloo waxaa jira xataa madaxdaa imaanaysa naftirkooda loo sheego dhibaataysan oo meesha joogo si wax loogu qabanaya, xataa arrimaha ay u imaanaya lagu in ayaga interestkooda le u imaadaan dowladda maaha, dadkooda xataa oo dhib noocaan haystaa waa inay xataa ka warhayaan, ka caawiyaan dhibabka haysto dadkay la nool yihiin, si lagu ogolaado oo ogaado qof dowlad le inaad tahay.
Ha, saxa wa ha. Exact.
Safaaradda magacyadaalka meesha iskaga taalna inay u qabato waayo dadka UK jooga ku nool inay ogaado cabsida ku jirto, maxaa la hooyada iyo wiilkeeda saa u dadka inta badan oo maaragtay documentiga lagala laabtay waa in maaragtay aada safaaradda marka qaar dhaqdhaqaaqeeda aada u liitaa. So
Ha, laakiin fiiri, magacaada muxuu adigoo mahadsan?
aniga Cabdullaahi Jeere.
Cabdullaahi Jeere, sow lama dhihi karo wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliyeedba inay u magacaawdo jaalidaha, daryeelka jaalidaha hay'ad la yidhaahdo ama hay'ad markaas la sharciyeyso oo daryeelka jaalidaha? Maxaa waaya, jaalida walba, dal kasto, jaalidii dadka Soomaaliyed ku dhaqan ee jaalidaha ku dhaqan dhibaataa jirto ay tabanayaan. Waxaa ka mid dad dayacan, dad waxaa jira la duray, dad waxaa jira xabsiyo ku jira, dad waxaa jira u baahan in la caawiyo oo dalka xataa ay ku joogaan dukumenti uga soo baxaan la. Dadkaasoo kale hay'ad loo sameeyo oo fur oo xafiisa ka samaysata dalalka, for example UK oo kale xafiis ka samaysanay, Norway Oslo ka samaysanay.
Sax waaye.
Marka hay'adaas ay noqoto xataa dadka shacabka jaalidaha degan ayaa dhaqaalaheedu bixi kara. Sow lama dhihi karo taasoo kale abuuri karnaa oo la samayn karaa oo shacabkii dibadda joogay, ilaan kii gudaha joogay, kii dibadda joogay daryeelka waa u wada baahan labadaba. Marka kuwa dibadda jooga dhibaato badan soo lama dhihi karo, Jarow?
May, ninka wadankiisa jooga dhibka ku haysto waa dhib oo wadankiisa ku dhex haysto, dhib weyn maaha.
Ha, exactly.
Dhibka dibadda ka jiro waa ka badan dhalinyarada teenage-ka oo dhibaatada haysato. Ta kalena jaalidaha inta badan waa wax local ku furan oo reer reer ku furan. Ninka leaderka iyo afarta qof oo ku xigtaa lacagta iska dhuuqo, dad ma caawi karaanba, awood badan ay wax ku caawiyaan ma laha. Marka waxaa dhic saa hadda u fikirayso kale jaalid kuwaasoo dhan ka weyn oo ayadu maaragtay hoos tagaan oo hoobad ku noqonayso oo muhiim in ay u doortaan dad macquul eh, waxyaabaha dhibabka noocaas oo kaleana ayaga ay ka shaqeeyaan si
Si markaas loo xal lahaa oo dadka xataa lafta xabsida ku jira, xabsida maarata laga soo wado, laga soo daayo oo xabsiga dhamaystay ama ee dalkooda doonaya inay ku noqdaan, sidii maarata hay'adda IOM oo kale ay u xil saaran tahay, hay'ad Soomaaliyeed oo xil saaran xuquuqda dili xuquuqda u dooda, waxaa samaysa inay samaysato hay'addu, walow aan hadda waddanka waddan cusub yahay, laakiin xataa mustaqbalka dambe mid in lagu xisaabtamo u baahan, soo maa?
Mid mustaqbalka dambe lagu xisaabtamo u baahan waa. Tan kalena dowladda Soomaaliya naftirkeeda waa inuu u tirsanaada shacabkeeda meel kastoo ku dhibaataysan yahay. So waddankan aan joogno aragtay hal gabaroo yar oo 7 years jirto magaalada Bergen baan qaatay, waxaa soo hadashay prime ministerka India. Fiiri, so marka India naga tiro badan caruurtooda oo aragtay oo naga gaajiyo dhibaato badan bo caruurtooda.
Hal cunug, hal gabar marka inta la qaataa, ra'iisul wasaarihii waddanka soo hadlay ayuu yidhi maarata xiriirkeena saameyn ku yeelina haddii aan gabadha dib loo soo celin oo qoyska laga qaata aan dib loogu soo celin.
Hooyadii ayada prime minister ka hadlaya waxay hadlaysaa markaas labada dowladood ay ka dhex hadlaysaa. Marka calaaqaadka labada dowladood xumaanayo, wixii waa la qaboojinaya, cunuga waa la helaya. Laakiin anaga dhibka waxay tahay jaalidaheena ku nool waddanka xataa ka damqanaynin. So jaaliyad walba local hoose ku furan tahay. 4ta maalmood u horeysa wallahi saasaa dhacday, dhibkaasaa ku dhacay, meeshaa looga haraa familkii oo dhibkaas ku dhacay iyo qarashkooda ayaga markaas siday ku dabri.
Jara, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, sida sharafta le ood noogala soo qayb gasho. Waxaan rajeynaya inaa Somali Digital TV oo inta badan arrimaha Soomaalida, gaar ahaan arrimaha bulshada, ammaanka iyo arrimaha horumarka shacabka Soomaaliyeed u taagan, inaa insha Allah nagala soo qaybgali sida barnaamijka ammaanka, barnaamijka wacyigelinta wadaniga, barnaamijka sida la yidhaahdo dulmadiid oon kaga hadalno dadka lagu xadgudbay inaan ka hadalno, iyo barnaamijka bulshada oo aan kusoo qaadano arrimaha bulshada markaas runtii muuqdo oo aan leenahay in wax laga qabto baahan. Mar laba, mar saddexaad ayaa waxaan siinaa shacabka bal inay nala daawadaan kilibkan xanuunka badan oo aan ka mahad celina uu soo duubay wariyaha, runtii aad iskaga taxallujiyey arrintaan oon malaynayna marka hore in la xaliyey, laakiin aan la xalin.
Welina ay dhibaatada halkeeda ka suran tahay. Ayaanle Xuseen Cabdi, waan ugu mahad celina, ha noolaato. Waa adna aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Okay walaalkay, sidoo kale adigoo ku mahadsantahay programka ummadda u heesanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayaanle Xuseen Cabdina waa ka mahad celinayna, asigaana xasuusiyey in qoyskii dhibaatadiisii weli ay taagan tahay oo aanan marnaba la xallin. Marka aan bal daawano sida Ayaanle noogu soo tabiyey mawduucan xanuunka badan oo qof walba oo Soomaaliyeed xanuujisa.
Tareenka ee Tooting Broadway ee Koonfur Galbeed magaalada London waxaa muddo dhowr sano ah dariiqa ku hoyda hooyo Soomaaliyeed iyo wiil ay dhashay oo la ii sheegay in bannaanka looga saaray guri ay horay u degganaayeen.
Haye, waa masan tahay.
Waxaan u malaynayaa in gadaashayda idinkaga muuqdaan hooyada iyo wiilkeeda oo ah dad Soomaaliyeed oo la ii sheegay muddo 3 sano ku dhow inay halkan joogeen.
Xaalkayga yahay waa ii jeedaa.
Haye,
Ninka wax weydiinaya wuu iga qaldan yahay.
waa run.
Weydiinaya waa qaldan yahay.
Haa, xaaladdiinna ma og tihiin?
Gabalka meesha ugu dhaw waa gidaarkaasaan ku noolahay.
Haa,
Wax kaloon kuu haayo.
maxaan qaban karnaa hooyo? Waxa la yidhi wax la qab.
Wax aa ka qaban kartana male. Yaa loogu daaya.
Haye, waxaa dadka xaafadan degan ee Soomaalida iyo ajnabiga kalaba leh ee dadka waddankan ku nool ah ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin xaaladda ay labadan qof ku sugan yihiin, waxaana ay u malaynayaan xaaladda caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn xaaladooda caafimaadka. Dad aan la kulmay intii aan meesha joogay oo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray waxay ii sheegeen in hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeedu ay iyagu go'aansadeen inay sidaa yeelaan oo ay bannaanka seexdaan, islamarkaana ay iska diideen caawinta dowladda iyo sidoo kale bulshada xaafadan ku nool. Laakiin arrintaasi ma ahan mid jawaab u noqon karta in sabab la'aan uu qof bini'aadan ah ku noolaado dariiqa isagoo heli kara guri uu ku noolaan karo. Marka laga hadlo lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan dad badan oo Soomaali ah oo ay tan ay tusaale ku tahay waalidkan, hooyadan iyo wiilkeeda gadaasheeda ka muuqda oo muddo dheer oo 3 sano ah dariiqaasi jiifay, qabowgaad ogeyd ee waddankan ka dhacaya iyo xaalad kastoo waddankan ay dadku ku nool yihiinna ku noolaa. Halkaas ayaa habeen iyo maalin guri u ah oo hoy u ah. Wiilka ayaa igu muuqday qof caraysan oo aan ogolayn in lala hadlo, waxaana inta badan uu isku dayayey inuu afka qabto hooyada si aysan u hadlin oo aysan u sheegan dhibaatada ay qabto.
Gacan ha qaadin.
Hooyo,
Kan Soomaali waaye. Adigana Soomaaliyaa tahay.
haa,
Waxba isma dhaano. Joog. Wiil yahow joog.
aad iyo thank you hooyo. Waxaan sidoo kale weydiiyey bal inay ka warqabaan doorashada dalkii ka dhacday iyo in la doortay madaxweyne cusub oo la yidhaahdo Farmaajo. Ma maqashay in Farmaajo la doortay?
Maya.
Madaxweyne Soomaaliya la doortay cusub ma maqal?
Cid wax noo sheegto ma arkin.
Ehe. Waxaan arrintan u samaynayaa waxay tahay maadaama toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socda la filayo in waddankan uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo, bal inuu madaxweynuhu dareemo xanuunka ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waddamadan Yurub ku nool. Nasiib wanaag, waxaa horraanta bisha May la filayaa in waddankan Ingiriiska uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweynaha.
Hee hooyo, maxaa kuugu dhacay?
Hooyo, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya meeshaan,
Waa yahay.
wax fariina waxaan rabnaa.
Waa yahay.
Arrintan waana gubtay, waana gubtay. Maxay kula tahay hooyo?
Allahna gaarsiiyo. Waa dhimanayana xitaa lama og.
Haa, waa run. Waxaan weydiiyey bal inay hooyadani diyaar u tahay in kale inay u raacdo madaxweynaha Soomaaliya haddii ay dhacdo. Soomaaliya ma aadaysaan haddii madaxweynuhu idiin yimaado? Soomaaliya ma aadaysaa hooyo? Waddankaaga ma aadaysaa?
Maya.
Haye,
Waddankeyga waa ka imid.
sidan hooyo waxa waaye.
Maya, su'aashaada waaba culus tahay.
Haa, ma madaxweynihi imaanayo? Ani waxaan u imid keliya waxay tahay yaa.
Madaxweyne ima quseeyo, Soomaali ima qusaydo. Please, dhaaf.
Ma xaqiijin karno sababta ku kalliftay inay noloshan adag ku noolaadaan oo ay dariiqa seexdaan, gaar ahaan waddankan oo cimilo ahaan roobab ay ka da'aan, islamarkaana ka mid ah waddamada qabow. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa inaysan helin hiilkii iyo caawintii ka Soomaali ahaan ay nooga baahnaayeen. Inkasta oo aan safaarad Soomaalidu ku lahayn halkan, haddana waxaad dareemaysaa in mushkilad weyn oo dowladnimada la'aanteed ah ay dadka Soomaaliyeed dareemayaan. Waana muhim in dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ay helaan ugu yaraan cid matasha, marka laga yimaado inay jiraan dad badan oo dhalashada waddankan qaatay oo xuquuq ku leh waddankan. Haddana sidoo kale waxaa xaqiiq ah oon la inkiri karin inay dadkani asal ahaan Soomaali yihiin, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa hubaal ah haddii aan sheegno maanta ama raadinno qabiilka hooyadan iyo wiilkeeda ay ka soo jeedaan inay jiri lahaayeen dad badan oo qabiil ahaan uga gubta islamarkaana si weyn ugu gurmada, mana dhici lahayn in muddada intaa la eg ee dhowrka sana ay dariiqa jiifaan. Laakiin nasiib darro, cid Soomaalinimo wax ugu qabanaysa aad bay u yar tahay. Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato London.
Wallaahi qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh waa dareemi karaa hooyadaas inay hooyo jiran tahay, isla markaasina ay dagaal ay ku hayso. Waxaan jeclaan lahaa ka qaybgalayaasha mid kamid a inuu qadka hadda noogu jiro. Maxamed Daahir, kusoo dhawo magacaada. Maxamed Daahir, waa ii sheegtay magaca, halkaad joogto, halkaad ku sugan tahay, Maxamed Daahir.
Hadda waxaan ku suganahay magaalada Sweden ku suganahay.
Kusoo dhawo barnaamijka. Arrintan oon ka hadlayna caawa uu diiradda ma saaranta waa qoyska Soomaaliyeed, hooyada wiilkeeda oo dhibaataysan. Marka maxaan tala iyo tusaale nagu soo kordhin kartaa, maxaase dhihi kartaa arrimaha dhihi kartaa?
Wallaahi talo iyo tusaale, qoyskan qoys hadda igu cusub maaha. Qoyskan mar aan tegay magaalada London, Villa Park, aabahay mar aan booqasho ugu tagay 2015-ka bishii December ayaan waxaan soo booqday anoo aaba la joogo dhowr cisho, 7 maalmood camal noola joogo. Xaafadda hadda ay degan yihiin oo guriga hadda laga soo saaray ayaga ay dhowr iyo adiga iyo 10 sano ay degnaay sida aniga lagu sheegay. Ilmo walaashay waxay dhashay oo adiga afka Soomaaliga aan garanaynin. Waxaa dhacday adiga inaan aniga si tareen aan soo raaco hadda xaafadda ay degan yihiin walaashay ay degan tahay aan ugu imaado. Meel waxay fadhiyeen supermarket ah oo adiga gadaashiisa ah oo yacni wado yar oo baaskiil iyo waxaa marayo wada highway baabuuraa maraysa, laakiin waa meesha baaskiil iyo waxaa maraysa, yani dhinacoodan wax uma maraya, waa adiga darbi gidaar camal ayay fadhiyeen. Marka laba caagadoodaan wadanay iyo biyo iyo shukulaatooyin shneekish anoo wato, waan fiiriyey hooyo Soomaaliyeed inay tahay. Waxaan micnaha isgaran yani Afrikaan ahaan aniga horta kow shaqi ahaan u fiiriyey bini aadanimo. Markaan eegay ayaan kusoo dhawaaday, markaasaa cunugan kula hadlay, markaasuu English wuxuu ku digay Soomaali waaye, yacni waa dad dhibaataysan. Waxay dhaheen yacni adiga muddo adiga sanad camal ay meesha ay joogaan.
Waa ilmaha abtiga u ahayd kuu sheega, waa ilmaha abtiga ku ahayd markaas, waana markii arrintaas hore markaas uma maqal qoyska information warkama adeysan, waa kugu cusbay arrintaas, soo ma?
Waa igu cusub tahay haa. Aniga bini aadanimo ah inaan macnaha markaas yani wixii Ilaahay iga soo qaadi karo oo macnaha dee inaan siiyo marka aan macnaha, laakiin
Aa ugu tala gashay marka ha sadaqa inaad bixisaa rabtaa waaye.
sadaqo inaan bixiyo haa. Yani waa dukaan meesha adiga dhabarkooda ay fadhiyaan uu ku dhamaado ay anaga aan soo maraynaa bes. Adiga gurigeena adiga waxaan u jirnaa adiga haddii aan qiyaaso adiga muddo adiga 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa camal ay isku jiraan ilaa 5 daqiiqa camal bes. Waxaa dhacday cunugii weliba Ingiriis ahaan si ma yaqaano Soomaaliga, Ingiriis lagu sheegay waa bes. Waa u tegay adiga waxaan aniga markaas aniga aan sadaqaysan karaa sadaqaystay, gurigaan usoo laabtay, walaashay shaqa ku maqnay habeenkii.
Ayaga sadaqada ma sadaqadii kaa qaateen, ma lacagta aad siisay kaa qaateen?
Lacagteena aan siiyey iga qaateen haa, oo weliba wiilkaan la hadlay wahaa.
Ha.
Markaasuu igu yiri thank you igu yiri. Markaasaan weli waxaan ku dhahay Soomaali maa tahay? Asigoona hadal igu jawaabin. Maamada hadda haysay kanna waa weriyaha markuu wareegsanaa, kanna waa walaalka, kanna muxuu ahay waa micnaha waa walaal, waa Soomaali ay dhehayso. Islaanta igu jawaabta haa hooyo, Soomaali baa nahay. Markaasaan waxba bes intaasaan dhexmar.
Ha, laakiin fiiri Cabdu, Soomaalidu meelo badan, meelo fiiri Kenya oo kale Soomaali tugsanaysaa lagu arkaa. Yani Ingiriiska waa qof Soomaali tugsa oo markii horeysa oo aniga aragtida aan arkin oo ma arkin oo tagaaba, laakiin marka adiga kadib baaritaana ku samaysay, fajica kula noqotay, baaritaana ku samaysay marka arrintii.
Aniga laftigeyga fajacay. Aniga lama weyn yani ma weydiin karo, aniga nin weyn ahay, ilmina waa adiga waa ilmo adiga qaangaar ah, laakiin yani aanan aqoonin nolosha Soomaaliya xataa weligood aanan arkin, xataa aanan ku riyoon xataa dariiq cuslad bes.
Sax, ha, sax.
Adiga abaaya imaatay, abaaya marka nolosha iyo noloshooda sida ay tahay iiga sheekaysay ee ay leedahay maamadan waa xoogaa wiilkeeda xoogaa wiilkaa xanuunsan, yani xanuun oo ma aha yani waali oo dadkaan ma aha, yani wiilku waa wiil isfiilita qabo oo yani hadda kahor dagaalo badan galay ama gaanga uu ahaan jiray magaalada hadda ay joogaan dhalinyarada ku jiri jiray. Yani waa dee qofka hadduu mar nolosha dee ay ka dhacdaa fahmi kartaa kolley Oslo joogtaa umaleynaa.
Na exactly. Marka qof waxa waaye noloshiisa ay walba isaxsaneen, waa qaladaha iyo noloshiisa ay gashay.
Qaladaadoo galay ninkan ahaa qaladaad badan dowladda ka galay, yani waxyaalo badan lagu qabtay. Hooyada waa iska taqaana wiil marka kaas keliya ay ka qabtaa. Gabadhaa jirto, gabadhaasna yani waxay joogtay si la ii sheegay wadan oo hadda ka baxsan Ingiriiska ayay joogtaa, laakiin walaashii si fiican ayay u taqaanaa. Weli wadanka way iga soo horreeyay inay tiri abaayo Talyaani ay kasoo gashay, fahmaysaa?
Waa mahadsan tahay Maxamed Daahir. Ugu jira qadka waxaan rabaa Siyaad Cabdullaahi Siyaar Jeer haday waa saarnay. Allah gargaaro ayaa tiri. Waxaa Maxamed Yuusuf waxaa leedahay Allah gargaaro, Allah ka aqbalo. Qatro ayadan waa salaamayna inta kusoo gashay wakawaata sidoo hore ugu jira Hidaayo Yoolka ayadana sidoo kale waa salaamayna. Waa kasoo qayb waa dadka hadda inoo soo gala qadka intii aan ku jirno waay. Aad iyo aadan salaama inta. Waxaan jeclahay inaan qoyska arrintiisa Maxamed Daahir oo runtii reerkaas qoyskaas la kulmay oo ruuxii ugu dhowaa oo aqoonta fiican ugu lahaa oo intii yarada uu joogay London si fiican ciddaas daraasad uga soo helay, waa kaga mahad celinaa sida sharafta Maxamed Daahir. Maxamed Daahir, laakiin hadda maxaa ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed, weliba jaalida iyo wafdi culus oo dowladdu ay leedahay ayaa soo socda, wafdi culus oo dowladdu leedahay ayaa soo socda, usoo socda Ingiriiska.
Aniga weliba mar ku laabtay su'aasha Mar aniga weliba mar labaad maalinkaan soo amabaxayay waa ku laabtay islaamta taasi horta aan kuma kuu sheegin.
Maxaad marka Hay.
Maalinkaan soo amabaxayo magaalada aabahey uu degan yahay aan kusoo laabanayo, walaashay isoo macsalaameynay, anoo baagkeyga dhawr ku wataan soo agmaray, waa wareystay hooyada, waa la hadlay hooyada. Yacni hooyo xanuun qabta ma aha, waa hooyo fiyow, hooyo sheekeynayso. Wiilku waa wiil caadi ah, dhaqankiisa caadi, weliba sigaar oo cawaayey, weliba lacag anigoo siiyey, ma fahmaysaa? Marka dee aniga bes waxay caawin iga tahay oo yani intaas aan u caawina, yani xataa Talyaaniga ku macni ma arag xataa Soomaaliya saan u bahdilan ama laami jiifo waa la sheegi jiray, laakiin London waa wadan macnaha dee waa Ingiriiska UK sida hadda waa waxaan dhihi karaa dee waddamada wuxuu ku jiraa dee ugu dhaqaalaha badan.
Laakiin Soomaalida bis fiiri, Soomaalida bisaan laga helin, laakiin waxaa laga yaabaa siyaabo kale oo qaab daran inay Soomaalidu nool yihiin, oo waxaa laga yaabaa xabsiyo inay ku jiraan meelo xilla oo dhibaato oodan ka malaysanaynin dad Soomaali ay ku jiraan aa jira.
Haa, kuwaan adiga kuwaana ka hadlaya, yani qaar waxaa jira macnaha kamerada ayna soo qabanin ama haa oo yani aan la arkaynin oo yani exactly hadda maamada, laakiin hooyo waa qof walba yani cad macnaha waa laga gubanaa, waa aada loogu xumaanaa, hadaladeeda waa dareemi karaa.
Soo qaban bravo, ha, exactly.
Yani hooyo wallahi hooyadaas ma aha hooyo xanuunsan ah aaminsana. Hadda maxaa imaanaya madaxweynaha yani lagu doortay macnaha dee daacadnimada Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa aaminsanahay caawa kaliibkaan dad badana daawadeen inuu hadduu daawado kulley waa media, social media kagu isticmaalaa kulley inuu waxaan jeclahay wax badan ka qabanayo, sida hadda weli ninkii shalay hadda ku dhintay oo kale Soomaaliya oo hadda maanta dadkiisa uu qaabilay oo kale, waa waxyaalo badan oo macnaha hadda oo yani wax lagu soo dhaweyn karaa aan dareemi macnaha hadda madaxweynaha.
Ma waa exactly, waa waxaan rajeynayno Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan oo kalena waa waxa uu runtii inuu aan ka gabanaynin oo fahamsan, xataa laftoodu waxay u noqonayeen dad dhibaataysan, dad mugdi ku jiro oo dhibaataysan soo baxaya.
Aniga waxaa aaminsanahay wiilkan hadda adiga waxaa aaminsanahay sharci Soomaaliya hadda ma lagu geyna maxaa ka galay oo dhahay asiga, yani waxaa aaminsanahay Soomaaliya ninka xataa inuuna aadi karin aan aaminsanahay aniga macnaha xataa haddii tigid loo jiro inuu aadi karin, waayo ilaa iyo dowladda macnaha go home ninkaan u dirto. Waayo markay walaasha iiga sheekeynaysa waxay tiri ninkan gaangu ahaan jiray, ninkan wuxuu nin laga baqo ahaan jiray, ninkan muwaalantahay cadaanka cunuhu qaban jiray tiri, macnaha waa maamadan dhashay, yani way ku daashay tiri, yani mana yani kama sabri kartay kuleedahay, waa keligiisa macnaha waa ku dhegan tahay, macnaha waxayna samaysaa banaankaasna inay la jiifato waxaa waa dantaa ku kaliftay.
Okay, waa mahadsan tahay Maxamed Daahir. Wallahi waxaa arrin xanuun badan waay. Waxaan jeclaan ugu dambayskii inaan markaan bal haddana insha Allah aan kilibkan qoyskan aan ka hadlayna ee Soomaaliyeed waxaan usoo qaadanay qoyska arrintan waxay tahay arrin in la xaliyey.
Inaan hadda naftigeeda abaayo arig waxaan caawa naftigeeda haddaan ku fikirin inaan abaayo waco aan dhaho qoyskaas waa ku baryaa, macnaha xataa inaan ogaa dhaho Ilaahay dartiis u ogaa aan dhaho, yani kaliibkaan naftigeeda Facebookeeda inaan ku sheegareeyo oon dhaho daawo xataa Facebooka iyo waxyaalo badan aan kala hadlaa rabo hadduu Ilaahay raaca naftigeeda.
Ma Allah ciisa, Allah ciisa, isagoo YouTube ku jirna waa kuusoo diraa insha Allah. Hadda daarto isagoo YouTube ku duuban ayaan kugu soo diraa wax yar kadib insha Allah barnaamijku dhamaado ayuu ku jira YouTube ku jira, waa kuusoo diraa si toos adoo barnaamijka bilow ilaa dhamaystir oo dhammaystiran.
Jaaliyadaha UK waxaan leeyahay ayagaa Norway iyo Sweden ayagaa naga horeeyaan kulley caawa, kulley iyaga naftigooda fadhi uma yaalo. Kulley Soomaaliya markay cawaado ama ay qaylayso unbay fadhiga ka kacayaan. Waxaan jeclahay in fadhiga laga kici doono. Kulley waa UK saan kuma jiifana, inkastoo caawa aan dacaydeen wax walba aan dhahnay UK kulley caawa jiif uma jiro. Kulley waxa waaye Bristol waa hooyadaasi iyo wiilkeeda sida lagu qabaqaabin lahaa ama sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban lahaa.
In qaynuunka la maro, sharci la maro, ciddaan la qasbo, ciddan cid xanuunsan waay. Midda kale maxaa dhihi lahayd?
Wiilkaa xanuunsan, wiilku waxa waa yani waa nin daroogada aada ugu badan, yani waa macnaha hooyada wax macnaa wax ay isticmaashay ma aha, yani waa ninka wejiga fiiri xataa wuu qarsana, wuu caytamaa wiilka, yani markuu kursi gadaashiisa oo fadhiyo yani wiilka inuu dagaaltamaayo, yani inuu ka baqayo xataa wariyaha fiiri xataa yani aniga leefaan u arkay, laakiin saan isdhehaynin.
Xanuun waa jira, alaas waa xanuun qayb ka mid waay. Maxamed Daahir, wallahi aadan nin yar weliba aadan saad ugu cidda ay noola qayb sheekada noola sheergaraysa waa kaaga mahadcelinaa.
Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Waxaan rajeynaa inaad barnaamijyada Somali Digital TV aad insha Allah si toos ah ula xiriiri doonto, sida barnaamijka ammaanka, barnaamijka wadaniyadda, barnaamijka bulshada iyo barnaamijka la yidhaahdo Dulmadiid.
Insha Allah, insha Allah soo dhawaad.
Barnaamijyadaas oo inta badan iyo barnaamij kale oo la yidhahdo heesaha wadaniga, oo aan barnaamijyo heesaha keliya oo wadaniyadda ah aan kusoo qaadan, annagoo rabna in shacabka Soomaaliyeed aanu dareensiino xagga wadaniyada, iyadoo aan waayadan dambe dadka afminshaarka ama cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya, ismarkaas la shaqeeya cadowga Soomaaliyeed ee baraha bulshada kusoo bateen, ood moodo inay noqotaba wadanka oday dowladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed in la mucaarado inay qiimo leedahay oo ay moodaanba, oo aad shacabka Soomaaliyeedna uu shacabka Soomaaliyeedna lacag shacabka Soomaaliyeedna
Wallahi way jirtaa, way jirtaa, dad badan oo waa jiraan oo hadda soo baxay oo kumyaal ku raadinayaan leeg macnaha waa jiraan.
kumyaalaha. Exactly. Shacabka Soomaaliyeed inay qalbiga ka dilaan jecel waan wax aad iyo aad maaragtay.
Wax aad iyo aad hadda waa yar hadda madoowa jiro oo hadda jooga xataa Facebook oo 5,000 raadinaya jiro. Madaxweynaha isku tilmaamayo Daahir Cali Sano, qof walba waa iska yaqaanan, laakiin waxaa qof walba fikir saliim uu leeyahay. Nin walba fikirkiisa macnaha inay dadka aaminaan wuu jecel, laakiin adiga fikir saliim inaad la imaato madaxweyne hadda 70 habeen ama 90 habeen aana gaarin inaad macnaha aad ka hor dhacdo macnaha ama waxaad ka sheegto. Kulley waxaan u arkaa macnaha dee taas macnaha tolkayga ama wax looma qaban ama aniga sidaa raba macnaha yani mayna soconin. Kulley waa waxyaalo badan oo iskala wadaagi doono, way dhici doontaa ama way imaan doontaa. Fikir saliim ah insha Allahu tacaala. Bibarkaygana waa kana, fikirkaygana walaashay usii gudbiyo waxaan rabaa, fikirkaygana walaashay usii gudbiyo waxaan rabaa aan dhaho Bristol sida ugu dhaqsiyaha badan soo eegto ay ula socoto macnaha in macnaha Soomaaliya dhan ay ka kacday ee UK macnaha ay macnaha jaaliyada xitaa haddii jaarkeeda ay
Waa aad iyo aad, aad iyo aad ku mahadinaa nin dhalinyara weliba laakiin so UK hataa waa meesha ugu abukaataha badan oo Soomaalida, meesha ugu abukaata badan, intaasoo abukaato Soomaaliya qabtaa.
ha
Waxaa la heli karaa in sharciga la maro, isla markaasna ciddan wax laga dhigo wax haftu wax qasab noqonayo oo lagu qasbayo inay noqoto oo ha
war go home, go home u samayn karaan hadday isku tagaan xataa go home loo samayn karaa
hataa rehabilitation loo samayn karaa, rehabilitation, dhaqan celin.
oo madaxweynaha uu saxiixi karaa xataa 5 isbuuc
Hooyada haddii tagto Xamar, waxaa laga yaabaa inay laba marka joogto Soomaaliya tagto inay raysata laga yaabaa masaxaan u degto. Wiilka laftiisa hataa qoyska hataa labada la iskuma dhibaateeyo. Wiilkana in gaar loo xaliyo hawshiisa, hooyadana gaar hawshiisa loo xaliyo. Hooyada af Soomaaliya ku fiican tahay, maskaxda loo soo dejiyo fiican tahay, qoyska soo dhex gasho, nolosha soo dhex gasho, caafimaad la siiyo, hawo macaan soo cunto.
loo xalay. War aniga hadda waxaan aaminsanahay haddii lacag dhabal UK hadday lacag dhabal aruuriso, waxaan aaminsanahay madaxweynaha diyaaradda oo raacaya inay la kori karaan aan aaminsanahay aniga qof bini aadan.
Lacag baa iyadoo la aruurina xataa waxaa la heli karaa tigidka keliya, tigid keliya caawa haddii la yidhaahdo aniga Axmed iyo dadka rameed ila tigidka soo aruursho, waa gabadha waa lacag.
Min shan pound, min 5 pound ha laisku qoro, mid 1 pound ha laisku qoro haddii la dhahaa wax weyn ah.
Waa sax. Maxamed Daar, waa kaga mahad celina. Allah ciziga, Allah ku ciziyo, waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay insha Allah, Allah ka xafido insha Allah, insha Allah, amiin amiin.
Waxaan jeclaa inaan barnaamij bal inaan mar labaad isla fiirsano bal kilibkii qoyska insha Allah. Waan dareemi karnaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu ka danqanayo arrintan. Bal aan fiirsano mar labaad qoyska arrintiisa.
Halkan oo ah astaanka tareenka ee Tooting Broadway ee koonfur galbeed magaalada London, waxaa muddo dhowr sano ah dariiqa ku hoyda hooyo Soomaaliyeed iyo wiil ay dhashay oo la ii sheegay in bannaanka looga saaray guri ay horay u degganaayeen. Waxaan u malaynayaa in gadaashayda idinkaga muuqdaan hooyada iyo wiilkeeda oo ah dad Soomaaliyeed oo la ii sheegay muddo 3 sano ku dhow inay halkan joogeen.
Xaalkayga waa ii jeedaa.
Haye,
Ninka wax weydiinayo wuu iga qaldan yahay.
waa run.
Weydiinayo waa qaldan yahay.
Haa, xaaladdiinna ma og tihiin?
Gabalka meesha ugu dhaco waa gidaarkaasaan ku noolahay.
Haa,
Wax kaloo kuu haayo wax aa ka qaban kartana mala loogu daaya.
maxaan qaban karnaa hooyo? Waxa la yidhi wax la qab. Haye, waxaa dadka xaafadan degan ee Soomaalida iyo ajnabiga kaleba leh ee dadka waddankan ku nool ah ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin xaaladda ay labadan qof ku sugan yihiin, waxaana ay u malaynayaan xaaladda caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn xaaladooda caafimaadka. Dad aan la kulmay intii aan meesha joogay oo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray waxay ii sheegeen in hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeedu ay iyagu go'aansadeen inay sidaa yeelaan oo ay bannaanka seexdaan, islamarkaana ay iska diideen caawinta dowladda iyo sidoo kale bulshada xaafadan ku nool. Laakiin arrintaasi ma ahan mid jawaab u noqon karta in sabab la'aan uu qof bini'aadan ah ku noolaado dariiqa isagoo heli kara guri uu ku noolaan karo. Marka laga hadlo lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan dad badan oo Soomaali ah oo ay tan ay tusaale ku tahay waalidkan, hooyadan iyo wiilkeeda gadaasheeda ka muuqda oo muddo dheer oo 3 sano ah dariiqaasi jiifay, qabowgaad ogeyd ee waddankan ka dhacaya iyo xaalad kastoo waddankan ay dadku ku nool yihiinna ku noolaa. Halkaas ayaa habeen iyo maalin guri u ah oo hoy u ah. Wiilka ayaa igu muuqday qof caraysan oo aan ogolayn in lala hadlo, waxaana inta badan uu isku dayayey inuu afka qabto hooyada si aysan u hadlin oo aysan u sheegan dhibaatada ay qabto.
Gacan ha qaadin.
Hooyo,
Kan Soomaali waaye, adigana Soomaaliyaa tahay, waxba isma dhaano.
haa,
Joog, wiilyahow, joog.
aad iyo thank you hooyo.
Waxaan sidoo kale weydiiyey bal inay ka warqabaan doorashada dalkii ka dhacday iyo in la doortay madaxweyne cusub oo la yidhaahdo Farmaajo. Ma maqashay in Farmaajo la doortay?
Maya.
Madaxweyne Soomaaliya la doortay cusub ma maqal?
Cid wax noo sheegto ma arkin.
Waxaan arrintan u samaynayaa waxay tahay maadaama toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socda la filayo in waddankan uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo, bal inuu madaxweynuhu dareemo xanuunka ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waddamadan Yurub ku nool. Nasiib wanaag, waxaa horraanta bisha May la filayaa in waddankan Ingiriiska uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweynaha.
Hee hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya meeshaan.
Waa yahay.
Wax fariina waxaan rabnaa arrintan waana gubtay, waana gubtay.
Waa yahay.
Maxay kula tahay hooyo?
Allahna gaarsiiyo, la dhimanayana xitaa lama og.
Haa, waa run. Waxaan weydiiyey bal inay hooyadani diyaar u tahay in kale inay u raacdo madaxweynaha Soomaaliya haddii ay dhacdo. Soomaaliya ma aadaysaan? Haddii madaxweynuhu idiin yimaado Soomaaliya ma aadaysaa hooyo? Waddankaaga ma aadaysaa?
Maya.
Aye.
Waddankeyga waa ka
Sidan hooyo waxa waaye.
Maya, su-aashaada waaba culus tahay.
Haa maam, madaxweynihi imaanayo. Ani waxaan u imid keliya waxay tahay yaa.
Madaxweyne ima quseeyo, Soomaali ima qusaydo, please dhaaf.
Ma xaqiijin karno sababta ku kalliftay inay noloshan adag ku noolaadaan oo ay dariiqa seexdaan, gaar ahaan waddankan oo cimilo ahaan roobab ay ka da'aan islamarkaana ka mid a waddamada qabow. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa inaysan helin hiilkii iyo caawintii ka Soomaali ahaan ay nooga baahnaayeen. Inkasta oo aan safaarad Soomaalidu ku lahayn halkan, haddana waxaad dareemaysaa in mushkilad weyn oo dowladnimada la'aanteed ah ay dadka Soomaaliyeed dareemayaan. Waana muhim in dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ay helaan ugu yaraan cid matasha, marka laga yimaado inay jiraan dad badan oo dhalashada waddankan qaatay oo xuquuq ku leh waddankan. Haddana sidoo kale waxaa xaqiiqa ah oon la inkiri karin inay dadkani asal ahaan Soomaali yihiin, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah haddii aan sheegno maanta ama raadinno qabiilka hooyadan iyo wiilkeeda ay ka soo jeedaan, inay jiri lahaayeen dad badan oo qabiil ahaan uga gubta islamarkaana si weyn ugu gurmada, mana dhici lahayn in muddada intaa la eg ee dhowrka sana ay dariiqa jiifaan. Laakiin nasiib darro, cid Soomaalinimo wax ugu qabanaysa aad bay u yar tahay. Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato London.
Waan aragnaa foolxumada iyo dhibaatada shacabka Soomaalida hooyadaas ay taagan tahay. Waxaan aaminsanahay in wiilku ku khasbaayo hooyada inay saan xaaladdu ahaato. Qof walba waxay ceeb ku tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK degan, waxay ceeb ku tahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxay ceeb ku tahay wafdiga Soomaaliyeed ee imaanaya ay ceeb ku tahay madaxweynuhu uu hogaaminayo ay ceeb ku tahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah Ayaanle Xuseen Cabdi, waxaan kaaga mahad celinaa dhambaalkii sharafta lahaa ee aad usoo gudbisay shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacdada jooga, in insha Allah aan dad arrintaas u gurmada la helo, isla markaasna aad ka noqoto insha Allah hormuud si madaxweynuhu uu u kala qaadi lahaa, ugu yaraan u kala qaadi lahaa. Hooyada waxay haystaa sharci sida aan warar ku helayo, wiilku laakiin sharcigiisa uu lumiyey. Ma xaqiijin karay darteeda, laakiin waa haystaa iyo waa lumiyey iyo dembiyuu gala, labadaas ayaa la isku dhinac wadaa. Laakiin in hooyada la badbaadiyo, wiilkuna haddii uusan yeelaynin in arrintiisa si kale loo xaliyo uunan ogoleyn Soomaaliya, laakiin waa la ogoleysiin karaa haddii loo sheego dhaqaale iyo wax loo sheego. Waxaan rajeynaa si qoyskaas loo badbaadiyo, Ayaan leh inaad laftaada isku xil qaanto oo saad iskaga xil qaanto insha Allah madaxweynaha arrintaas oo xataa ay gaarto, si madaxweynaha wafdiga madaxweynaha ee baxaya aan laga reebin insha Allah. Taasaan rajeyn ugu yaraan ay noqdaan dad la badbaadiyo. Waxaan insha Allah jirta iyana inaan xusuusino shacabka Soomaaliyeed kumanaan boqolaal inay jirto xabsiyada dunida dacdadeeda ku xiran, xabsiyada qaar dhamaystay, qaar dembiye inta galay yaryar ama dembiye galay ee xuquuqda ee wadamada ay usoo haajireen ka waayey ee haddana caaqiban. Laakiin waxaa jirta darteeda dood ay dhacday ayaa waxaa jirta in ay jirto 5000 oo Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maraykanku, madaxweynaha Maraykanku uu yidhi oo dad dembiye ka galay ah iyo dad sharciga loo diidaa reer Maraykan isugu jira in la yidhi waa la celinaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin dadkaas inay lacag ku bixiyeen tobanaan kun, 20,000, 30,000 oo dollar ay ku tageen Maraykanka. Haddana markii ay noqodkoodii ay dadka dhibsanaayeen. Laakiin waxaad ogaataa Ronald haba og noloshana waxaad ogaataa meesha aad ka raadinaysa inaysa jiraan laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed ay qaarkood ka helayaan Dalka aayitaankiisii ogsoono waaba waktiga maanta wadanku xaaladdu ku sugan yahay inuu shalay ka fiican yahay, daraadna shalayna daraada ayuu ka xumaa, marba mar ka dambayso kasii ficnaana. Inaad sharaysato ma aha dalkaada, inaad qalbiga ka jab aad noqotana ma aha. Dunidana meel walba Ilaahay noloshaada ugu talagalay ayaad noloshaada ayaad ku noolaanaysaa. Noloshaada meeshii ay ku baxaysana cid kaa hor joojinaysa malaha. Haddii noloshaada Maraykan aad ku dhamanayso ama Ingiriis ama Faransiis ku dhamanayso, malkamoodka cid kaama horsaagi karto. Haddii aad dalka ku dhamanaysana cid kaama horsaagi karto. Haddaba waxaa wanaagsan in aad la qabsato, inaad sharaysan oo hadday dhacdo dad Soomaaliyeed in la qabto inuusan murugaysan oo dalkiisa sida wax ula qabsan lahaa uu ku fikiro. Anigu ma arko haddii dalka dib loo celsho inay runtii waa runtii waxaad dareemaysaa inaad saa rabta Soomaalida tira saa rabtaa weydo saad ka badan weysaa la yaraa. U jejeerso inaad nolol ka abuurto oo waxaa samaysaa qorshihii nololeed ood ku abuuray dalka aad uga abuur lahayd. Waxaa laga yaabaa intii yareed ood Maraykanka joogtay inaad laga yaabo inaad maanta aad wax ka fahamtay oo aad nolol cusub oo Soomaaliya aad ka abuurato ama balaan cusub oo shaqo aad ku abuuri karto inaad ka samayn kartaan suuragal. Marka niyaddaa laga jebin dalkan, dadka qoyskan aan u duceyno, cidda wax u qaban karin inay u duceyso. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK na waa ku ceebaysan yihiin haddii arrintan wax isaga qaban. Horey waxaana noola hordsiiyey in wax laga qabtay, laakiin ma ogin meel ay beeshay. Waxaan rajaynaynaa si Soomaalinimo lagu codsanaa in jaaliyadda Soomaaliyeed aynan wafdiga madaxweynaha aysan ka reebin oo geed dheer iyo geed gaaban loo fula qoyskaas sidii looga bixi lahaa. Madaxweynuhuna awooddaas lafteeda waa uu leeyahay, waana samayn karaa. Waxaan caawa halkaas insha Allah kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii oo usoo taxnaa, barnaamijkeena aan u bixinay arrimaha bulshada, oo aalaaba aan kusoo qaadano insha Allah barnaamijyada joogtada oo aan ka dhigi doono oo Somali Digital TV ka bixi doona. Kuwan oo ujeedadiisu ay tahay TV uusan ahay page-kaano, waa page ummadda Soomaaliyeed loogu adeego horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo wixii dantooda aan u hadalno, laakiin aan dalkan aan ku dhisno, isla markaasina waxyaabaha in bulshada ka hadalno loo wada baahay, annagoo shacabka Soomaaliyeed dunida caalamiga joogana inaan ka wada qayb qaadano oo aan runtii aan ka wada hadalno, isla markaasina aan meel u maxaa waaya dalkeena dib u dhiskiisu waxa uu sugayo runtii waxaa waaye u badan weliba dadka gudaha jooga waxaa ka wadanisa wadaniyad la yidhahdo. Run ahaantii waxaa laga sheegaa dalka dibadda, dadka dibadda jooga. Maxaa waaya dadka dibadda joogaahi waxaa inta badan arkeen system jira iyo si cadaalad u shaqeyso iyo nidaamku iyo ammaanku iyo sida loo wada shaqeeyo. Laakiin wiilka 20 jirka ee Xamar joogaa ama Soomaaliya jooga ama Kismaayo jooga weligiisba ma arkin amni iyo nabad muusa arkin. Marka wuxuu ku khilaafaad wuxuu ku jiraa dhibaato ku jiraa. Marka aanu dhisno dalka, dadkii lagu tashanayo ayaanu nahay. Dadka fursadda u helay inay dalka ka soo hajira ee ay ku nool wadamada reer galbeedka ee habeen iyo maalin dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa cunaana, waxaad ogaaya waa dabadhilif. Dabadhilifkuna sidiis waa caadaqaate, caadaqaatuhuna waxa uu raadiyaa dadka meesha xun. Ogsano feeri maalin walba haddaan usoo istaago clip aan sameey, habeen walba aan ku taagana madaxweynihii, dowladdii, ra-iisul wasaarihii, wixii aan ku taaganahay, Ilaahan kugu dhaashay, waxaan waa laba saddex arrimood mid waa inaan qof xanuunsan ah, qof jiran ah, inaan lacag ku qaato, iyo inaan dalka inuu dega aan rabin oo aan dalka dambiye ka soo galay. Saddexdaasa lagu macnay karaa. Maxaa waaye aniga marka waxaan isku qoftaas saas ku dhaqmaysa waxay isku ujeeda yihiin kan Al-Shabaabka ama kan Itoobiyaanka ama dalalka aanu leenahay dalkeenu inuu dowlad noqdo ma rabaan oo dowladnimada Soomaaliya diidan yihiin dadka aan leeyahay ayay lamid yihiin. Maxaa waa fiiri, aniga habeen iyo maalin shaati markaan usoo gashto dalkayga iyo dadkiisa inaan maalin walba aan wax ka sheego. War haddaan xisbi mucaarada furta xataa kasoo qabo, xisbi mucaaradaan furtay, waxqabadka dowladda iyo waxqabad la-aanta meelaha aanan waxqabadka u baahan inaan sheegaan leeyahay, laakiin shakhsiyaadka inaan wax ka sheega, shakhsiyaadka inaan wax ka sheega. Waxaa hadda maray in haweenkii iyo gabdhihii xataa loo gudo waa ayaan darra inteeda leeg, waa wax aad looga xumaado. Ilaahay waxaan ka barinaa dadkaas anaga naga dhasheen inaan u duceyno oo dhan Ilaahay hanuuni. Laakiin se ogsoonow wadaniga Soomaaliyeed inaad wadani tahay caawan aan ku baraa wadani haddaa tahay, waxaa ku dhibaya dadka saasoo kale ah ee mar walba joogtaysta dalka iyo dadka inay dhibaateeyaan oo ay qalbi jebiyaan. Wax kama tiri karaan, waxba kama tiri karaan, laakiin dad bay niyad dilayaan. Dadka inay niyad dilaan ku xisaabtamaya. Waxaad ogaanaysaa dadkaas marka aad daawato, haddii warkoodu aad adiga u riyaaqdo ood jeclaato inaad habeen walba follower aad la ahaato ood barnaamijyada ay sameeyaan ama ay sameeyaan Facebook Live ay soo galaan ay ka sameeyaan, haddaad u riyaaqdo oo u sacabtunto, horta waxaad ogaanaysaa wadani matid, wadani matid, asigaad ka xuntahay ama la midaa tahay. Laakiin haddii kilibkoodu aad karaasato ood ay dhibsato ood xanaaqdo, waxaad ogaanaysaa inaad wadani tahay. Wadaniguna waa wax la dhaxlo, waa wax kaala yimaado guriga iyo hooyada aad kala soo baxdo, waa bay-addaa ku dhalata ay kala soo. Waxaa laga yaaba marka inay wadanida siyaabo kale kugu dhalata, laga yaaba markii lagugu shubo ama aad aragto dalkaada Dal lamida marka dalka dibadda uga soo baxdo ee dalalkan kala aragto, waxaa laga yaabaa in wadaniyada darteedu meeshaas aad ka soo qaado, daljecel kugu abuurma shalay, laakiin qof fiyoba ahayd markaas, qof fiyoba ahayd, laakiin dala fiyointaas kuma nolayso. Marka waxaan fiirinayna insha Allah aan ducada uu kuwa reerkan aan u duceyno, kuwa jirana aan u duceyno. Waa badii kuwa kale dunida dacdada ku xiran, India kuwa ku xiran la sheegay, waxaan maqlayay wadankan kaloo Madagaskar kuwa ku xiran maqlayay, jasiiradan kaloo la yiraahdo Moldovia kuwa ku xiran maqlay. Waa Moldovia, Moldovia waxay ku taallaa waa qorax ka soo baxa weliba waqooyi, macnaha qorax ka soo baxa weliba dhinaca koonfur xiga waa. Haddii la fiirsho macnaha Soomaaliya si u aadan tahay, waana meel aan adduunyaduba wax ka xigaba aysan jirinba, bad mooyaan dhinaca kale. Moldovia dadaa ku xiran. Waxaan maqlayaa kuwo kaloo ku xiran Latin America. Wax la yaab la waa. Marka Sooma intaasoo dhan waxay aruurinayaan, waa dadkaasoo dhan dadkii sugaayeen qaranka la sugaya kuwaas waa. Marka aniga markii aan dalkayga dadkii ku mashquula oo aan dhibaato iyo caawa aan ira maalin walba aan wasiir iyo nin naftiisa shacabka u hadiyey, maanta waxaan aaminsanahay ninka wasiirka iyo ninka askariga isku hal waa, labadu waa ugaarsanaa, naftooda hadiyeen, dalkii u shaqeynayaan. Waa inaan u duceeya irahdo Ilaahu la garab gal aan irahdo, ma faham dalkii Ilaahu la garab siina irahdo. Waa xorriyad kuma socdaan ku yiri, waa baawar lagu wardiyeen, asiga dhama wuxuu ku nool yahay nolol riski ku nool yahay, yuu shaqeynaa, aduu kuu shaqeynaya. Marka ninkaas inaan u duceeyo waaye, ma faham darowga. Laakiin maaha in aniga mucaarado oo inta maalmo aan meel soo istaago, waa ayaan darro waaye, cudur waa jiro waaye, caafimaad lahaasi dadka saas ku fikiraya. Ilaahina nagama dhigo dadkaasina, waxaa waa dad runtii in loo duceeyo u baahan, Ilaahina hanuunsho. Laakiin taariikhdu dadkay bartaa yidhi, taariikhdu wax cajiiba waaye, taariikhdu waa wax cajiiba, taariikhdu waxa ay xustaa waxa aad tahay. Macnaha fiiri hadda waxaa jirta taariikhdu waxaa tahay ee aakhirkaada sheegaysaa. Waxa ana social media wax kasta oo la geliyo internetkana waxa baxaya maaha. Waxaa laga yaabaa hadalka xumaa iyo taariikh xumadii aad ka tagtay wiilkaad awood u noqoto inuu arko ama uu dhegeysto, uu yidhaha kaal ani awogii saan mu ahaa, inuu ku xisaabtan waayo. Marka taariikh fiican heli kara, maxaa taariikh xun ku geliyey? Waa wax ayaan darra ay kamid tahay, waa wax aan ninka garaad ka aan hayn uusan dareemi karin. Waxaan jecelaha marka hees kamid ah heesaha Soomaalida oo aad aad aan jeclahay runtii, oo runtii aan runtii dadka aan dowladnimada jeclayn, macnaha bal aan wax yar daawanina dowladnimada dadka aan jeclayn maxay tahay mataqaana, sifo ayuu leeyahay. Bal wax yar walaalayaal oo ila dhegeysta heestan, waxa ay leedahay macno weyn, waxa ay ka hadlee kuwa hadda u shaqeeya, cadow u shaqeeya ay ka hadlee. Bal aan dhegeysano adigoo iga mahadcelina 100%.
Ma doonayaane inaynu dowladahaano, maba doonayaane inaynu dowladahaano. Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray. Maba doonayaane inaynu dowladahaano, ma doonayaane inaynu dowladahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Dareemi karnaa qof walba oo Soomaaliyeed inay runtii ay fahmi karto macnaha weyn iyo erada weyn ee heestan xambaarsan tahay. Muwadaniga Soomaaliyeed waxaad moodaa heestan waxaa laga akra now in hadda la qaado qabtaa heestan hadda inay la qaado moodaa, wallahi cajiibka ilaahay. Marka gumaysiga weligeed dad baa la jira, dad baa jecel inan dalkaani xorriyadiisa oo dib u hana xorriyadiisa oo sacadiisa isku taagin. Dad baa waxay jecel in dhibaatada aan marwalba aan laga bixin. Dad baa waxay moodaan inuu dhibka iyaga dan u yahay. Dad baa waxay moodaan horumarka Soomaalidu inuu dad buu dhibaa. Marka aniga waxaa jirta hal meel oo arrinta haddii aan macnaha ninka maanta cadowga Soomaaliyeed ee al-shabaabka ah ee ammaanka u rabin iyo dowladda aana doonayn inay dalkan dowladnimo ka dhalato, oon inta badan aan farta ku taagno waddamada deriska nala ah, fiiri aan ku taagnaa waddamada deriska nala ah oon farta ku taagno, waxaa u shaqeeya oo lamida marka waxaa u shaqeeya oo macnaha isku ujeeda yihiin ninka cadowga, ninka waxay isku ujeeda yihiin ninka maanta inta social media soo istaaga taariikhda waxaana ka harin oo fac ka fac, wiilka wiil, wiilka wiil uu dhaxlaayo, macnaha iyadoo ajal ah, macnaha taas ayaa calolxumo aba, calolxumada taas aba. Haddii gabadha dhasho ama gabadha awow u noqoto ama gabadhaas gabadhay dhasho ama wiilka wiilkaas sii dhasho, kan awoogey miya? Awoogey wadan ma ahayn, awoogey nin xun ahay ka waran, war awoogey nin jira ma ahayn. Macnaa cajiib waay horta taas xanuunka horta qof wadaniya ayaa waxaas ka fikira. Marka dhaxal looma reebo dalkaas, dhaxal looma reebo. Waxaa la yidhahdaa lalama coloobo, lalama coloobaa nin cawadii cawadiina codkaada yaqaan, maalintiina raadkaada yaqaan. Heesaanba ogow, wallaahi waxay ka hadleen kuwaas laftooda hadda ka hadlaysaano. Sababto aniga haddii oo aan ahay mucaarad uu yahay ninka oo aniga macnaa nin mucaarad uu yahay, mucaaradku waxbuu dhisaa, laakiin cadowga Soomaali markaa la safato oo tiraahdo dalkayga waxyaabaha burburinaya oo dadka niidinaya, war waxaa jira dad xataa xanuuno sokora qaba oo waxyaabahaas markaa dhegeystaa wadanimadu ku weyntaa jira, oo markii Soomaali wax laga sheego oynaya jira. Marka waxaasoo kale ay maqlaan sokorta ku cayaa jira ama dhiikar ku cayaa jira. Marka yaa dilay? Marka yaa dilay? Marka waa wuu ku dilay. Marka waxaan jecelnahay shacabka Soomaaliyeed inay horta kala gartaan dadka saasa aad u samaynaysiin la socodka iyo followerka u samaynaysiin waxa laga wanaagsan waayo. Waxaan rajeynaa intaas dhalinyarada Soomaaliya ay kawa cundumayso. Waa ku salaam calaykum salaam Cumar Maxamed, waa ku salaamay saaxib, waa kaa qaada salaamta. Waka Maxamed, insha Allah ducadaada Allah noo badiyo insha Allah. Sidoo kale Siyaad Cabdullaahi Jare sidoo kale noo ku salaamay. Ayuub Shariif adna waa ku salaamay saaxib, waa Ayuub, waa shiiqa magaaladeena ayuu kamid yahay, waa dhalinyarada waadada magaaladeena ayuu kamid yahay. Nicimo Xareed iyadana waa usoo duceeyey, wallaahi waa arrin xanuun badanaa tir qoyskaas, waa sax, waxaa laga xanuunsado tahay, laakiin waxay ceeb ku tahay reer Ingiriis. Ugaas Carafaad waa asna waa salaamaya. Umu Cabaas waa salaamaya. Yaasir Alta asna waa salaamaya. Qadar Feyte waa salaamaya oo reer London tahay, weliba dadkaan u cil qabay kamid tahay Qadar Feyte. Waxaan jeclaan lahaa inaad reer London hadaad tihiin aad wax ka qabatiin qoyskan dhibaataysan. Siyaad Cabdullaahi Jare ee sidoo kale Maxamed Yuusuf, Allah gargaaro Soomaali suura xumaati, waa mahadsantahay. Haddaba caawa waxaan halkaas kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii runtii annagoo aan jecelnahay insha Allah, laakiin xusuusteen maxay tahay? Somali Digital TV fadlan waxaan ka codsanaa inaad like saartaan pageka si aad barnaamijyada ula socotaan. Waa barnaamijyo inta badan wadaniyada. Waxaa u horeeya barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka wadaniyada, oo aan waxaan jecelnahay waxyaabaha wadaniyada oo dalka dhisaya inaan mar walba aan ka barnaamij aan kusoo qaadano oo kaasuna uu yahay insha Allah wiigle uu yahay. Waxaa kaloo jirta barnaamij kaloo asna la yidhaahdo barnaamijka ammaanka, oo aan u hadalno arrimaha ammaanka, sidii ammaanka dadka shacabka Soomaaliya uga qayb qaadan lahaa, isla markaasina ammaan aanan laga wada qayb qaadan ilan amni noqon maayo. Iyo qaybta barnaamijka kaloo asna muhiimadiisa leh oo ah barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka iscafinta. Waa barnaamij aada muhiim u ah. Iscafinta waa barnaamij asna barnaamijyada cusub oo kusoo kordha. Barnaamijka arrimaha bulshada iyo barnaamijka iscafinta waa laba barnaamij oo ku cusub, oo weliba aan inta badan barnaamijyada aan sameeyo TV Soomaaliyeed ama raadiyo Soomaaliyeed ama warbaahin Soomaaliyeed intaba laguma soo qaato. Waana wax dalka u baahan yahay, waana waxa muhiim u ah qarannimada Soomaaliya jiritaankooda muhiim ah in ay runtii warbaahinta qarankuna awood uma lahaan umalayna, laakiin waxaa fiican warbaahin qaranku inay arrintan ka aad iskaga xil saarto. Waa barnaamij la yihahdo barnaamijkaas oo ah iscafinta. Dadka Soomaaliyeed dagaal baa la dhex maray, laakiin meel ku heshiin lama yaqaano. Waa in marka la dareemaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo waa inuu iscafiya. Iscafin waa inaan abuurnaa, waa inaan barnaamij in la iscafiyo, hataa barashada la baranaya muhiim ah. Marka dadka hadlaayana ma jiraan, welina ma aragtay cid ka hadlaysa, laakiin buug aan qoro ammaanka ka hadlaaya ayuu qayb ka yahay, oo waxaan jeclahay arrintaas iscafintahay inay u noqoto iyadoon saldhiga noqoto.
Barnaamijkaas waxaa barnaamij iscafinta la yidhahdo, waa barnaamijyada aan asna kusoo daro cusub, iyo barnaamijkan arrimaha bulshada barnaamij la yidhahdo oo asna muhiima. Haddaba mar labaad iyo saddexaad aan kugu celsho, waxaa waaya barnaamijka ugu horeeya barnaamijka wadaniyadda oo aan rabno inaan waxa wadani iyo wadani la yidhahdo dadka inaan barno. Ayaan daraa jirtay kamid tahay inaan dadkuba aqoon taas, wadani iyo wadaniyad waa inaan barnaa. Waa qodob koowaad, waa barnaamijka koowaad. Barnaamijka waa barnaamijka ammaanka la yidhahdo oo weligii aan soo qaatay oo ilaa hal sano iyo bar socday, barnaamijka ammaanka. Iyo barnaamij saddexaad oo ah barnaamijka la yidhahdo wacyigelinta, isna barnaamijka wacyigelinta oo aan dadka shacabka aan wacyigelino, barnaamijka iscafinta iyo barnaamijka la yidhaahdo waxaa barnaamijka iscafinta iyo barnaamijka wacyigelinta iyo barnaamijka wadaniga iyo barnaamijka heesaha wadanigana wuu jiraa. Waa ilaa shan barnaamij inta aan inta badan aan sameeyo. Shantuba waxaan jeclaa habeenba mid baan marbaan mid baan qaac ka siiyaa. Marka waxaan jeclahay iyo barnaamij kale oo muhiimka ah, dulmadiid, oo dulmiga aan ka hadalno, dadka dulmay inaan ka hadalno, kaasna wuu jiraa. Waa shanta barnaamij. Mar labaadaan ku noqdo, waa barnaamijka la yidhahdo ugu horeeya oo barnaamijka la yidhahdo wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa ku xiga barnaamijka la yidhahdo ammaanka. Ammaanka waxaa ku xiga barnaamijka la yidhahdo iscafinta. Waxaa ku xiga barnaamij kaloo dulmadiid la yidhahdo. Afar soo ma? Waxaa kaloo ku xiga barnaamijka kaloo asna la yidhaahdo heesaha wadaniga, iyo barnaamijka kale oo ah dulmadiid waa sheegay, iscafintana waa sheegay, ammaankana waa sheegay, waxaa kaloo insha Allah wadanidana waa sheegay, heesaha wadanigana waa sheegay. Insha Allah intaas barnaamij ayaa mid mar habeen aan soo qaadanaa. Habeen waxaan ka hadlaynaa arrimaha iscafinta, habeen waxaan ka hadlaynaa arrimaha ammaanka, habeen waxaan ka hadlaynaa haddii arrimaha bulshada oo hadda kusoo kordhay. Arrimaha bulshada waxaa waaye wacyiga markaas taagan. Hadda caawa kale waxaan rabtaa inaan madaxweynaha booqashadii uu ku tegay Baydhabo waxyaaba kula kulmay inaan soo qaadano, oo runtii iyo waxyaaba ballan qaaday iyo shacabka si usoo dhaweeyeen inaan barnaamijkan kaga soo qaado. Laakiin qoyskan aan ka dhammaan waayey oo arrinta qoyskan ay xanuun ugu abuurtay. Laakiin habeen kamid a arrimaha bulshada, habeen kamid a ayaan insha Allah kusoo qaadanayna. Waxaan halkaan inta kasoo qayb qaatay, intii barnaamij ku jirtaba, waxaan leeyahay kale laba eedan jeclahay. Soomaali meel walba aad joogtaan, waxaan halkaas kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Somali Digital TV, arrimaha bulshada, oo ku qaadaan dhigana caawa qoyska Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan London, waddanka UK, taas oo runtii shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay iyo jaalka Soomaaliyeed inay sidii ay qoyskaas nolosha caadigaa dib ugu socon lahayen oo xanuunsanaa, isla markaasna ay xoog u saar lahaayeen. Madaxweynuhu haddii uu helo jaanis uu kula hadlo jaaliyadda, kula hadlo inay jaaliyaddu u gudbiyaan, qoyskaas u geeyaan madaxweynuhu, waxaan aaminsanahay inuu wax ka qaban doono, qoyskaasna dib dalka loogu celi doono si xataa caafimaadkooda iyo arrimaha daryeelkooda wax loo qabto. Haddii ugu yaraan wax kaloo anfacayana u maleyma inay jirto in dalka dib loogu cesho wiilkaas oo runtii dambiyaha dalka galay, oo runtii hooyada lafteeda la xanuunsataana labadooda maaragta sidii arrinta wax loo qaban lahaa. Waa anigoo Axmed, waxaan halkaas ayaan ku macasalaamaya. Waxaan halkaa mar labaad iyo mar saddexaad aan mahad gaar u soo celinaa Ayaanle Xuseen Cabdi oo barnaamijka qoyskaas kasoo diyaariyey oo wada runtii barnaamij wadanida aad u wanaagsan oo la yidhaha barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan leeyahay Ayaanle, nolow aan ku leeyahay meel walba aad dunida ka joogto. Waxaan ku leeyahay Ayaanle Xuseen Cabdi waxa uu ku nool yahay London. Waxaan leeyahay Ayaanle, waan ku salaamaya 100%, nolow ayaan ku leeyahay. Ilaahayna ha ku dhowro, ha ku xifdiyo barnaamijkaas cajiib kale oo aad shacabka Soomaalida usoo gudbisay oo ay ku xanuunsatay, iyo barnaamijyada kale ee wacyigelinta lafteeda oo soo qaadato oo runtii dhalinyarada Soomaaliya aad ugu caqal celiso. Aadan kaaga mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum.